Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii koowaad sheekooyinkii iyo waayihii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, goor lagu mala weyn yahay inay ahayd bilowga qarnigii 19aad ayaa Wiilwaal wuxuu ka soo ifbaxay galbeedka Soomaalida, gaar ahaan banka Jigjiga iyo dhulka u ogogale ee ay iyadu ugu magaca dheer tahay. Waxaa dhalay garaadkii qoladiisa u madaxda ahaa ee la odhan jiray Garaad Faarax Garaad Xirsi. Wiilkaasi markuu u dhashay ee loo mashxaradayna wuxuu garaadku ku sameeyey isaga aabbihiis. Wan weyn intuu gowracay ayuu Xirsi ugu magac bixiyey. Waxay malaha la ahayd magacdariddaasi inay keeni karayso inanka uu awowgii ka raaca tilmaamihii wan wanaagsanaa ee uu lahaan jiray amaba lagu malaynayay. Iyada oo weli xambaarsan ayay hooyadii waxay Xirsi ula kacday reer abtigiisa oo dagaankoodu xagga bariga ahaa. Sabab ku jiiday nalooma sheegine, halkaas ayay muddo dhowr gu ah kula maqnayd. Habkii nolosha reer aabbihii iyo midkii reer abtigii way kala duwanaayeen. Halka reer abtigii ay giddigood xoolo raacata ka ahaayeen, reer aabbihii xoolaha ka sokow waxay ahaayeen qodato dalagga beerata oo inta badan aan guurguurina meelo aan kala durugsanayn ku nagaata. Sida la og yahayna, labadaa habnololeed dadka ku kala abtirsadaayay way kala anshi duwan yihiin. Muran badan iyo firfircooni xaddhaaf ah ayaa xoolo raacatada lagu xantaa, beeraydana deganaan, wax u fiirsi badan iyo fakar aamusan, dhirif iyo gacanta oo ka soo horraysa ayaa xoolo raacatada lagu tilmaamaa. Kol walba dirir bay u toog hayaan, waxayna ku maahmaahaan dagaal gondahaaga ayuu ka dhashaa. Beeraydana nabad jacayl iyo dulqaad badan ayaa lagu sheegaa. Waa laba dabeecadood oo labada habnololeed ay ku kala gedisan yihiin, dadkoodana lagu kala sooco. Xirsi oo kuray ah, reer abtigii iyo geeltiranimana ku soo barbaaray, ayaa galbeed iyo reer aabbihii dib ugu soo noqday. Ileen waa inankii garaadkee markiiba daymo siyaada ah ayaa loo yeeshay. Mase wiilasha kale ka fudfudud, wiilasha kale ka firfircoon, wiilasha kale ka waxtoyasho badan, wiilasha kale ka su'aala dhiiran, wiilasha kalena ka qalab badan oo ka dagaal aqoonsan. Intii meel isugu timaadaba isaga unbaa ka soo muray oo wax u teeleeyey. Isaga oo aan la magacaabin ayuu madax isaga dhigay. Isaga oo aan cidi u shuuminna waa u teliyey. Odayadii degmada midkood oo u fiirsaday ayaa yidhi, warkani waa jinni boqor. Naanaystaas ayaa muddo loo yiqiin, inkastoo waayadii dambe ay ka hadhayoo loogu beddelay naanays kale oo ku dhegtay, taariikhdana uu ku galay. Waa naanaysta uu caanka ilaa haddaba ku yahay ee ah Wiilwaal. Weli isaga oo aan qaangaarin ayaa geesinimo dheeraada lagu arkay loona qiray. Maalintii uu 15 jirsaday ayuu colwadeen noqday. Guutooyinkii tolka ayuu ammaanduule u ahaaday. Da'daas oo kale wiil wiilal ka fooray mooye cid kale hogaamiyenimo kuma hanan jirin. Dagaal aqoon, fardadhaarinimo iyo gacanfudayd lala yaabay ayaa barbaarnimadiiba lagu bartay. Weligiisna siday weriyeen cid ay isqabteen nabarka lama hormarin. Feejignaan siyaade ah iyo tuhun joogto ah oo dad oo idin uu ka qabay ayuu caanku noqday kuna tilmaanaaday. Had iyo jeer warmihiisa iyo qalabkiisa dagaalka gacantiisu meel aanay ka gaari karin kuma uu ogaan. Aabbihii Garaad Faarax baa dadka u boqranaaye, isagii baa haleeyeyoo inta odaygiiba la iloobay ayaa magacii Wiilwaal lagu hadaaqay. Nin waliba waa ka baqay, nin walibana ilaahu gacantiisa iga nabadgeli ayuu ku ducaystay. Duqii dhalay oo weli ifka saaran ayuu teliyey oo waxna dilay waxna darajeeyey. Hadal uu yidhi cidima diidi karin mana asraari karin. Nin malagiis galay mooye nin maya kula dhici karayna lama sheegin. Geyigu waa geyi colaadeed, dhaca xoolaha iyo dilkuna waa joogto. Caanawaa iyo cayrnimo ninkii ka baqaayay wuxuu u tafaxaytay geel uu xoog ku soo taabo. Kii dakana laga qabayna kii ka hayey ayuu ka doontay, birtana u tuntay. Soomaalida ka sokow waxaa mar walba laga dareen qabay gaala madow oo iyada iyo bartiruhu ay col xiira xiira ah ahaayeen. Markaas buu Garaad Faarax soo rogay xeerar cusuboo tolalka kale ee Soomaalidu aanay aqoon jirin. Wuxuu guddoomiyey in la ururiyo niman soo jeedayow loo bixiyey oo hawshoodu tahay degmada cirifkeeda inay habeen oo dhan ku wareegaan, inay ilaaleeyaan raad col oo soohdintooda soo galay, haddii ay wax arkaan ama ay wax dareensadaanna ka soo digaan. Waa waardiya ama waa gaadh sida aynu hadda u naqaan. Wuxuu kaloo garaadku guddoomiyey reerkii ay nimankaasi u tagaanba inuu siiyo neef ishkin ah oo ay qashaan, baryana ay ku noolaadaan. Raggaas ayaa Wiilwaal lagu daray, iyada oo markaana la sinaayo Cid baa madaxa iyo cid baa manja ah aan la odhan. Ha yeeshee Wiilwaal oo kale kama suuroobi karin ragba inuu la masoobo. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu malaha is yidhi, nimanka kula socda maxaa talow ku fashaa si ay u caddaato inaad adigu tahay laboontiga keliya ee aan la labayn? Wuu fakeray, maanka iyo maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey. Haa, Alla Ilaahay, hadda ayuu helay. Galabtii dambe ayuu inta shiriyey ciidankii wuxuu u soo jeediyey xoolaha kolkii ay qashaan oo hilbaqaybsiga laysu soo hor fadhiisto in hor iyo abbaato uu isagu yeesho labada cad ee neefka ugu wanaagsan, inta kalena uu ka saami qaato. Isla markiiba wada dareeme wax qaybsi ay ku dulman yihiin in guddoonkaasi xambaarsan yahay. Cidise way ku dhici weyday inay dood ka celiso oo go'aanka Wiilwaal kuma ayaa ka hor imaan kara oo naftiisa nacay. Hawraarsan iyo guddoon ayaa dharaartaasna lagu kala dareeray. Haddii ay sidaa ku socotay ayaa raggii adkaysan waayey. Markaas bay inta shireen waxay tala ku goosteen, war Wiil waa labadan cad ee neef kasta u wanaagsan ma wada heli karo, dhaxalna uma uu heline aynu mid ka reebno. Taladaas ayaa lagu heshiiyey. Waxaase haddiiba la isku afgaran waayey oo cid dhabarka u ridata la waayey ninkii isaga u sheegi lahaa in labadii cad mid laga reebay. Wax fooda la iskula jiro oo dhulxariiq lagu foognaadaba ugu dambaystii ayay guddoonsadeen inay iska soo dhex saaraan saddex nin oo go'aankooda Wiilwaal si wada jir ah u maqashiiya. Ballan waxaa laga dhigtay in lagu yidhaahdo wiil waa labada cad iskuma heshid, hase ahaatee aan nin keliyihii odhanne weedha dhihiddeeda la qaybsado. Waxaa lagu heshiiyey ninka koowaadi inuu yidhaahdo wiil waal, kan labaadna uu yidhaahdo labada cad, kan saddexaadna ugu dambaysta uu yidhaahdo iskuma heshid. Fiidkii kolkii ay golihii ku soo dhammaadeen ayaa ninkii hore yidhi wiil waal oo deg deg u fadhiistay. Markaas buu kii labaadna halhaleel u yidhi labada cad oo isna iska aamusay. Kii saddexaad kolkii uu u hogbaday weedhii la isku ogaa inta ka dhiman inuu ku daro ayaa waxaa daymo kulul ku eegay Wiilwaaloo markaa warankiisii si wacan gacmaha ugu qaabsaday. Daymadii qallafsanayd iyo umalkii foolkiisa ka muuqday ayaa ninkii cabsi ba'an ku riday. Labada bowda ayaa jareeyey. Garaacii wadnihiisa ayaa waxaa maqlay kuwii garabkiisa fadhiyey. Nin kasta oo goobta joogay waxaa ka dhaadhacday goorta uu afka ciidda gashan doonaa inay isha baalkeeda tahay. Halkii laga filaayey in hadalkii hore ee ahaa labada cad uu ku dhammaystiro iskuma heshid ayuu argagaxii badnaa ka yeersiiyey wax aanu uurku doonayn afkusa ka xaday. Markaas buu yidhi lug laguugu dar. Kolka ma war baa yaal xan mooyee, soo in loo bareeraa ma dhiman. Maantaa kadib sow labadiisa cad iyo wixii uu doono oo uu ku darsadaa uma garoobin. Sheeko iyo maahmaah lagu maadaysto soo ma ay noqon. Labaad oo ka mid ah waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, weli isaga oo aan la shuumin, isaga oo aan weli garaad loogu yeerin ayuu magaca Wiilwaal dhab u soo shaac baxay. Coofka ayuu kor u taagay. Wuxuu isla ekaaday baarqab awr dhufaanan lagu sii dhex daayayoo inta miciyihii soofaystay qooq la golongolay. Goob alla goobtii la isaga hor yimidba libin buu kala laabtay. Colkii uu hoggaamiyeyba guul iyo gacmo buuxa ayuu la soo noqday. Arlada ayuu habeela'aan u taxaashay. Hiyigana wuxuu gashaday inuu geyigaba ka dhowro nin caqli iyo garasho kala mid ah amaba ugu soo dhowaan kara. Raganimo nin uu ku maleeyey iyo isagu xiiro xiire ayay ahaayeen. Dhab wuxuu u rumaysnaa mahmaahdii ahayd qoori xero kuma heshiiso. Magaciisa dheeraaday iyo haybaddaas wuxuu huwanaadaba 30 gu ayuu baarka ka jaray. Xoog iyo garashaba wuu istaawiyey. Nin walibana bannaanka ayuu ka maray. Maalintii dambe isaga oo ciidankii soo jeedayaasha cidhifka degmada ugu maqadina oo guutooyin tolka soo weerara kaga gaashaaman ayaa ku dhambaal baas wadaay la soo joogsaday. Hadday isbariidiyeen kadibna wuxuu ku yidhi, Xirsow, Garaad Faarax eebba ha u naxariisto, adiga iyo annagana ha inaga samirsiiyo. Waa geeridii aabbihiis waxa uu u sheegayaa, taasoo sida la garan karo uu aad uga naxay aadna uga walbahaaray. Waxayse naxdintu ugu darayd markii uu ninku u sheegay inaan aabbihiis bas u dhimane uu bir u dhintay oo la dilay. Madaxa ayuu foorarayey. Cabbaar kadibna wuxuu dhambaalwadihii ka toyday ciddii garaadka dishay iyo guud ahaan siday wax u dhaceen.
Show nin la odhan jiray Khayre Shirwac iyo Garaad Faarax ayaa muddaba eed lahaan jiray. Wuxuu Khayre garaadka ka taban jiray in badan oo uu tolka wax u qaybiyey inuu isaga ka eexday. Cadaalad darro gooni ugu dhacday ayaa maankii ka qaaday, kolkaas buu dhagar ku tashaday. Dhiiggii garaadka ayaa u hilaacay. Waxaaba iska hor caddaysay intuu dilo garaadnimadaba inuu isagu kala wareego. Dabadeed iyada oo la degan yahay hoos saare meel la yidhaahdo oo geedkii shirka lagu dhan yahay, Garaad Faaraxna fadhiyo, ayuu Khayre soo muuqday. Waa la wada dhugtay isaga iyo kaalkiisii weynaa oo uu dhexda haysto. Wuu soo dhowaaday. Nabad ma sheegteen iyo maxaa la isugu warramay isaga oo aan odhan ayuu shirkii gabay ku bilaabay. Waxaa laga qabtay isagoo leh qadaar malab ah oo meel qotoma oo rag wada quuto, Khayrow aduunii ka qatanow qaadan kari maayo. Oo isaga oo aan erey kale ku darin warankii uu gacanta midig ku haystay Garaad Faarax wadnaha kaga xabaalay. Isla markiiba isla goobtii waxaa isagana hooto halgaad ah saabka kala helay nin geedka fadhiyey oo ay garaadka xigaalo dhow ahaayeen. Khayre Shirwac kolkii ay naftu ka baxaysay halkii uu ka tawxiidsan lahaa wuxuu ku alaladay qalay oo ka qaday, qalay oo ka qaday, oo uu ula jeeday boqornimadii aan Garaad Faarax ka dilay ee aan islahaa adigu la soomeeroo adigu shafeecso, rag kale ayay u gacan gashay, anna waan ka qaday. Laba xajuub oo aan kala fogayn ayaa galabnimadiiba Khayre iyo Garaad Faarax inta lagu aasay looga soo kaca. Dhambaalwaduhu warkii ku saabsanaa geerida aabbihii ka sokow farriin kale ayuu Wiilwaal u siday. Odayadii tolka ayaa marba hadduu isagu dhaxalka garaadnimo leeyahay waxay u soo fareen halkii ay degmadu tiil inuu degdeg u yimaado si loo caleemo saaro. Markaas bay Wiilwaal tala ku caddaatay. Laba arrimood ayaa isku mar la soo gudboonaaday. Wuxuu og yahay dhowaanna uu ka digniin helay col mahiigaana oo reerahooda dhowaan ku soo duuli doona. Kalinta uu ragga ku haysto haddii uu banneeyana tolka ayuu colkaasi cidlo ka heli doonaa. Nin kale oo uu caabbigiisa ku halleeyaana uma uu muuqdo. Midda kale waa gar oo xeerka ayaa ahaa haddii uu nin madaxay geeriyoodo midka mutaysiga u leh in si deg deg ah dhuubka boqornimo madaxa loogu xidho. Ceeb aan dusha loo ridan karin ayay ahayd maalinna Allaha ka dhigee tol aan lahayn madax kale hagta waxna u qaybisa. Wuxuu isweydiiyey, ma waxaa jirta cid aan adiga ahaynoo garaadnimada hawaysan karaysa? Jawaabtu waa maya. Ma cid baa kugula murmi karta? Iyana jawaabteedu waa maya. Cabbaar haddii uu naftiisa la tashanayay ayuu go'aan gaaray. Wuxuu ku tashaday maantaa la joogo inuusan degmada waxba ku degdegine colka soo socda uu u toog hayo, tolkana uu ka caabiyo. Dabadeedna dhambaalwadihii oo jawaab ka sugaaya ayuu u yeeray. Wuxuu u dhiibay go'iisii khayriga ahaa ee reeraha oo idili ay ku yiqiineen. Markaas buu ku yidhi, maradan qaadoo kolkii aad shirka geyso geedka dushiisa ha lagu fidiyo, dabadeedna iyada ha la caleema saaro oo caana ha lagu shubo, hana loo dabaaldego. Aniga oo idinla jooga unbay la mid tahay, sidaas ha la yeelo. Waa la yeelay. Waxayse noqotay xaajo ugubo aan cidi uga horrayn. Wixii garaadada iyo ogaasyada Soomaalidu ay tiro lahaayeenna keligiis uun u suuro gashay. Haddii khaylidii loo dabaaldegay kadib wiilwaalkii ina Garaad Faarax ahaa wuxuu noqday Garaad Xirsi Garaad Faarax. Muxuu la soo bixi doonaa? Muxuu noqon doonaa? Anshigiisa wax ma iska beddeli doonaa? Mase muquunintii ragga iyo dhaqankiisii hore ayuu ku wadi doonaa? Su'aalahaasina waxay ka mid ahaayeen dadkii arrinta goobjoogga u ahaa kuwii ay maalintaa isweydiinayeen. Sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, inkastoo aysan qasab ahayn inay run wada noqdaan, haddana sheekooyinka iyo dhacdooyinka loo wariyey waxayna barayaan Garaad Wiilwaal inuu ahaa si walba nin isugu dayey inuu muujiyo rag inuu wax dheer yahay. Taasi dhallinyaronimadii ayay ahayd. Haddii la shuumay kadib oo uu garaad noqdayna waxba iskama beddelin. Ma uu noqon oo keliya nin madaxa oo meel fadhiya, garta iyo taladana loola yimaadee.
Wuxuu kordhiyey feejignaantiisii hore iyo indhihii shakiga ee rag oo dhan uu ku eegi jiray. Ninkii uu dareemo inuu qorshihiisa taakaleel gelin karaba wuu u dardaar wariyey, wuxuuna ku beeray seexanwaa iyo cabsi joogta ah. Labadii waran iyo gaashaankii uu mataanaha isaga dhigay ayuu sidiisii hore ugu maran yahay. Tallaabadii xaggiisa loo soo qaaday iyo ereygii lagu yidhiba waxay ku abuureen feejignaan hor leh. Wuxuu isu ilaaliyey sidii uu yahay nin ay dunida oo idili ku heshiisay inay nafta weysiiso. Waa yaabe, col dibadda laga soo diro oo isaga uun loo soo qaybiyey miyuu ka baqaayey? Ma dilkii aabbihiis buu ku weyraxay? Markaas bay ula ekaatay in boqortooyada lagu daba joogo oo laga yaabo inuu iyada eersado. Mase wuxuu ogaa oo magliga iyo midida la raadinayey dadkii uu u talin jiray qaar ka mid ah oo uu ku gabood falay, sidaasna uu ugu godobaysnaa. Soomaalida ayaa waxay murti kula baxday, dhulka ayaa lagu yidhi dhulow ballaar badnidah. Markaas buu ku jawaabay, ballaarkaygu muxuu tari haddiiba nin godob qaba aan qarin waayey. Feejignaantii Wiilwaal markii la toydo ayay soo bixi karaysaa sida ay murtidaasi dhab u tahay. Socod iyo nagaansho, hurdo iyo soo jeed, shir iyo kelinnimo, ceel iyo carshin, meel kasta ha joogo si kastana ha ku sugnaadee, qalab dagaal baa gacanta ugu jira. Dhiilla ayuu ku seexday, aamin darro uu uunka eebba ka qabana wuu ku soo toosay. Alla malaha utuntii ku maqnaydi cuslayda. Waxay sheekooyinka Wiilwaal ina barayaan inuu ahaa nin xeel iyo xirrib badan oo arrintii soo food saartaba furdaamin kara. Waxaa la yidhi dumarkii uu qabay oo afar ahaa ayaa qaarkood qaarkii kale ku masayrayoo dagaal af iyo gacan balihi dhex maray. Waxay ku murmeen baa la yidhi, heblaay adiga waa lagu nacayoo garaadku kuma rabo, adigu waad iska joogtaa uune beri hore ayaa lagaa tashaday, aniga ayaa la iga kaa jecel yahay, gogashayda gogol kale weligiis ku doorsan maayo, iyo hadallo kuwaas la mid ah. Raggii u dhow dhowaa qaarkood ayaa damcay inay dumarka garaadka heshiisiiyaan, isagii baase diiday. Wuxuu ku adkaystay isaga mooye inaan xaajadaa cid kale loo agmanayn. Afartoodii tu walba oo ka mid ah intuu goonni ula faqay ayuu ku yidhi, caawa fiidkii kolkay tahay meel heble imow, aniga ayaa idinkala saaraya. Markuu aaskii dumay oo ay goobtii ku soo wada urureen ayuu ku yidhi, afartiinuba sii jeesta oo isgarab joogsada, tii aan idin jeclahay dhabarka ayaan ka taabanayaa ee ha iska tagto iyada oo aan dib iisoo eegin. Afartoodiiba dhabarka ayuu ka taabtay. Dabadeedna sida la sheegay mid waliba iyada oo faraxsan ayay horteeda u dhaqaaqday. Waxaase hadhay inaan isweydiinno, taasi ma sheeko dhab ah oo dhacdayba ah, mase bulsho ragga oo qura qiimaysa waatay ahayde waa sheeko loo maleegay in garashada dumarka lagu Liido. Tan dambe u male. Waxaa kaloo la sheegay, waayihiisana laga garan karaa, Garaad Wiilwaal inuu ahaa nin murtidhaari ah oo aan hadal seegin, nin jeclaa rag iyo dumarba inuu dadka xujeeyo si uu ugu daadego bal garashada qofku inta ay qodan tahay. Ruuxa uu xujaynayaa haddii uu rag yahay, si uu si wanaagsan xujooyinkiisa kaga jawaabo dareen baa ka geli jiray. Wuxuu u arki jiray halis ay tahay inuu iska horwareejiyo. Markaas buu ku dadaali jiray isaga iyo ninkaasi inaanay carro bartira ku wada noolaan. Haddiise ruuxaasi uu qof dumara yahay, wuu guursan jiray, ama nin xigaaladiisa ka mid ah ayuu guursigeeda kula talin jiray, welibana u dhisi jiray. Marka ay wariyayaashu doonayaan inay muujiyaan sidii uu Wiilwaal u ahaa murti dhuux qof walba tiraabkiisa aad ugu fiirsada, waxay soo qaataan sheekooyin isaga loo saariyo oo tan soo socotaa ay ka mid tahay, kuna saabsan sidii uu ku guursaday qaar ka mid ah dumarkii uu qabay. Waxaa la yidhi isaga oo xujo uga dan leh ayuu maalin maalmaha ka mida meel degmada dhexdeeda ah awr ku qalay. Dabadeedna wuxuu u yeeray degmadii uu u talin jiray raggii joogay qaarkood. Markaas buu ku yidhi, ninkiin walba waxaan ka rabaa hilbaha ratigaas intuu isdul taago inuu iga keeno cadka xubnihiisa ka midka ah ee ragga israaciya. Sidii uu nimbe ula soo boodayey xubin aan ahayn tii uu garaadku maskaxda ku hayay, ayuu markii dambe oday ragga ku jiray hungurigii awrka u keenay. Wiilwaal baa kolkaa la yaabay oo inta ka shakiyey duqiina hoos u eegay ku yidhi, war adigu ma aad garanne, Yaa kuu sheegay? Hadduu yidhaahdo aniga ayaa gartay, wuxuu malaha ka baqay inuu ku xujoobo oo uu dhegta dhiigga u daro. Sidaas darteedna wuxuu ugu jawaabay, garaadow, inan aan dhalay baa ii sheegtay. Wiilwaal baa kolkaa gabadhii u bogay. Wuxuu ku maleeyey inay caqli doora leedahay. Kolkaas buu toyday bal inay guurgal tahay iyo in kale. Waxaa loo sheegay inay guurgal tahay, hase yeeshee ay nin u doonan tahay, loona ballansan yahay in dayrta soo aadan loo dhiso. Isla markiiba wuxuu guddoomiyey inay naag garaad noqoto. Ninkii ay u doonanaydna 10 sac ayuu ku aamusiiyey, kaasoo isna isu qaatay inuu ayaan badan yahay. Sidaas ayuu Wiilwaal kula aqal galay gabadhii Timiro la odhan jiray. Kii laga meershayna wuxuu naftiisa ku maaweeliyey labadan meelisoo gabayga ah. Wuxuu yidhi, garaadkii hadduu Timiro helay waa ku taamahayey, aniguna haddaan 10 sac helay waa la ii teliyey. Waa samray, waase samir taagwaa. Afaraad, waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, sheekadii darteed uu Wiilwaal Timiro ku guursaday waataan toddobaadkii hore idiin mariyey. Intuu awrka qalay waatuu raggii ku xujeeyey in mid waliba u keeno cadka ragga israaciya. Odayadii degmada midkood intuu xujadii gartay waatuu u keenay hungurigii ratiga. Kolkaasna inta dareen cusubi ku soo kordhay waatuu Wiilwaal odaygii ku yidhi, war adigu xujadayda nin furi kale uma ekide, yaa kuu sheegay? Odaygiina inta ka baqay garashadiisu inay galaafato waa kii ugu jawaabay, waa runtaa garaad, oo anigu nin wax garan kara ma ihiye, waxaan ka soo guuriyey inan aan dhalay oo cadkaan oo aad u dan lahayd ii sheegtay. Waatuu Wiilwaalna intuu gabadhii u bogay markiiba guddoomiyey inay isaga afadiisa noqoto. Waa kii sidaasna Timiro ku guursaday. Kadib ninkii ay u doonanayd markuu ku aamusiiyey 10 sac oo dhaawacii xilakaqaadka malaha uu kaga dhayaayey. Maalin kale isaga oo awr ka baxsatay baadigoobkeeda ku jira oo raq iyo ruux toona wax u baytiya uu leeyahay, ayuu goor ay barqadii tahay wuxuu ku soo baxay ari fara badanoo dhowaan ruuman uu toddoba helay ku kala baahay. Wuxuu abbaaray inantii la joogtay oo bartamaha ariga taagan, geeddina samaysanaysa. Faraskii uu ku joogay intuu soo ag joojiyey ayuu nabdaadiyey, dabadeedna ku yidhi, gabarey, waxba awr baadi ah ma aragtay? Waxay tidhi, indha kama qaadin, ha yeeshee balaan maleeye, awrta mid dabali'i maku jiray? Wuxuu yidhi, haa. Markaas bay tidhi, mid ili'i isna ma ku jiray? Wuxuu ku jawaabay, haa. Markaas bay ku tidhi, haddaba raadkoodii uun baan arkay ee ruuxoodii ma arage, dhinacaas iyo qorraxdhaca bal ka baadi goob. Sidii ay kula talisay ayuu yeelay. Galabgaabkiina halkii ay farta ugu fiiqday ayuu ugu tegey, iyaga oo si wacan geedaha luqmaha ugula jira, hareerigii toomahana ka hamuun beelay. Karkii awrtu markuu ka dhacay ayaa Wiilwaal hadalkii gabadhu ku soo duxay. Habeenkii meel uu ku baryeyba barqadii uu la kulmay teedihan ayuu isla meeshii ugu yimid, iyada oo aad mooddo ariga iyo iyaduba ilaa shalay inaysan docna uga dhaqaaqin. Markii la isnibdaadiyey kadib ayuu weydiiyey, gabadhey, awrka dabadala sideebaad ku garatay? Markaas bay tidhi, awrtu kolka ay saaloonayso saynta ayay saalada ku kala firdhisaa, kaaguse meel keliya ayuu tuuminayey, oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku seeraarin lahaa. Wuu ku celiyey oo wuxuu haddana weydiiyey, waa tahaye midka isha la'na sidee baad ku garatay? Waxay tidhi, geedkii uu ku soo hagaagaba dhinac keliya ayuu ka daaqaayey ee sida awrta kale dhinaca kale uma gudbayn. Sidaas baana ku gartay inuu waa hore labada indhood mid beelay. Subaxdaas buu Wiilwaal inantaana u qira inay tahay qof qorshe iyo quruud leh. Isla goobtiina wuxuu ku go'aamiyey carruurtiisa mooyee inaysan nin kale wiil iyo gabarh midna u xambaarin. Sidaas ayuu ku guursaday Dahabaduula oo gadaalkii noqotay dumarkii uu guursaday tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd.
Si kastaba ha ahaatee, haddii aynu doonno inaan ogaanno jawaabaha dadka siduu Wiilwaal garashadooda ugu dhudhumin jiray, ka maarmi kari mayno inaynu xusuusanno sheekadii iyo murtidii ka hadhay inankii uu abtiga u ahaa. Waxaa la yidhi inan ay walaashii dhashay, markiisii horena uu isagu koriyey, ayaa kolkii uu hana qaaday reer aabbihii u wareegay. Beri dambe ayaa Wiilwaal waxaa loo soo tabiyey dadka uu u taliyey qaarkood inay inankii xanteen, kuna sheegeen liita aan rag wax la qaybsan karin, isagana aan ku bannaanayn. Hadalkii ayuu liqi kari waayey. Waxaa ka dhaadhici weyday ruux ay wuxuun isu galeeni sida uu dhaliilba u yeelan karo. Dabadeedna inankii ayuu farriin u diray, isaga oo raggii doonayna kula ballamay maalin heble geedka shirka inay ku soo beegaan. Wuxuu doonayaa meel raggii xaman jiray ay ku dhan yihiin inuu inanka su'aalo ku weydiiyo, isaga oo aad mooddo inuu hubo marba haddii uu isagu abti u yahay inuusan ceebayn doonin. Maantii dambe kolkii uu shirkii isa soo taagay ayuu Wiilwaal inankii kula booday oo saddex su'aalood mar qura isu daba dhigay. Wuxuu ku yidhi: maandhow, xoola maxaad ka timi? Maandhow, xarraga maxaad ka timi? Maandhow, xaasna maxaad ka timi? Inankiina isaga oo aan keyrkeyrin in badanna ku maqnaan ayuu ku jawaabay: abti, xoola waxaan ka imid geel aan tiro badnayn yaraynna, xarragana waxaan ka imid geenyadii xamare ahayd, xaasna xayn ari ah ayaan ka imid. Waxay noqotay gargayrtii goobta fadhiday jawaab ay madaxa u wada ruxeen, si gaar ahna garaadkii u farax gelisay. Kolka maxan dambaa jirta, wiil iyo waayeelba shirka intii fadhiday sow waxyaqaan inuu yahay looma wada qirin. Sow isla goobtiina kama caddaan Wiilwaal oo abtigiisa inuu ku bannaan yahayoo dhab ahaanna ay walaashii dhashay. Waana qaybtii shanaad waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, mararka qaarkood sheekooyinka ay Wiilwaal ka wariyaani waxay u eg yihiin sheeko xariiro in la rumaysta ay adag tahay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah degaankii uu jeer ka talin jiray odayadii ku barbaaray oo aanu la kulannay ayaa waxay ku warrami jireen inuu jiray xeer uu samaystay oo madaxdii Soomaalida kale uu kaga duwanaa. Waxay odhan jireen garaadku kolkuu sadcaalo meesha uu kolba ku hoyan doono iyo cidda uu martiyi doonaba waa la sii ogaan jiray. Saa dambe oo kale reerka uu ku beegan yahay ayaa sooriyadiisa qalqaale u geli jiray. Sida la leeyahayna waxay martisoorka ugu dari jireen haweenay laga dhintay ama la furay oo carmal ah, taasoo si degdeg ah loogu guurin jiray. Galabnimada horeba inta loo meheriyo ayaa habeenkaa loo hoyn jiray. Waa berigiina intuu furo ayuu ka jeedlan jiray. Waa arrin dhab ahaanshaheeda aan cid xaqiijin karta la arag. Waxaase jirta sheeko ay Soomaalidu aad u taqaan ayna u daliishadaan in dhaqankaas layaabka leh ay wax ka jireen. Waxaa la yidhi Wiilwaal baa maalin maalmaha ka mida u yeedhay Dahabaduula, haweenaydii siduu ku guursaday aynu barnaamijkii toddobaadkii hore ku soo qaadnay ee uu caqligeeda badan ugu xishay. Wuxuu ku yidhi: muddo ayaan maqnaanayaa, waxaan ku tashanahay sodcaal dheer. Kolkii haddaba aan soo noqdo aan kuugu imaado adiga oo haysta wiil aad dhashay oo aniga ii eg iyo genyadayda oo faraskayga u eg iyaduna dhashay oo haysata. Haddii kale luquntu kuguma ooli doonto. Waa xujo iyo yaab. Haweenay uu ninkeedii sodcaal ku maqan yahay sidee bay ku uuraysanoo ay wiilal u umuli? Way umuli kartaayoo gogoldhaafba waa lagu keenaaye. Sidee buu wiilka ay dhashaa uga ekaan karaa ninkeedii muddada ka maqnaa? Dhanka kale, faraskiisii haddii loo xakameeyey oo inta wejiga shaal loogu guray loo shaqlay, isaguna uu ku sodcaalay, sidee bay ku suuroobi kartaa geenyadii heble ahayd ee uu reerka kaga tegay intay rinto in neef faraskaa u eg laga soo jiido? Xujooyinka garaadka sidii loo furi lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa in lagu dhaqaaqa ha joogtee, intooda laga celiyaa cidna uma bannaanayn. Aragdiisana Allaha ka dhigee ruuxu naftiisa rajo ka qabaa inuu maya ku yidhaahdo kumuu dhiiran karin. Dahabaduula walwal baa ku dhammaaday. Sidii ay xujadaa ku furdaamin lahayd ayay habeenna u soo jeeday. Waxay talooyin dhowra rogrogto oo kala doorataba ugu dambaystii ayay inta mid ku xasishay istiri, alla ilaahay waad haysaa, oo inta isu bogtay dhoolaha ka qososhay. Baryahaas halkii Wiilwaal lagu malaynayay ayay tooyatay. Reerkii geediga ahaa iyo kii nagaaba way weydiisay.
Ninkii socotada ahaa ee ay aragtayba way haybisay. Waxaa loogu warramay reer hebel buu habeen saddexaad la hoyday. Mar kale waxaa loo sheegay nin hebel baa habeenkii xigay degme heble ugu loogaayey. Mar kalena waxaa lagu yidhi maalin hebla ayaa fagaarihii weynaa ee meel hebla loogu dabaaldegi doonaa. Laba cisho kadib reeraha uu ku hoyan doono markay hubsatay ayay waaberigii mariimatay dharkeeda kii ugu bilicda roonaa, waddadana cagta saartay iyada oo ku joogta geeyadii uu u tilmaami jiray oo beedaran. Cilcilowga fiidkii goor ay tahayoo aan habeen iyo dharaar loo kala garan ayay si dhuumasho u eg waxay ku soo gashay galabtadii hore reerihii oo Wiilwaal carraabada ku yimid. Waxay gees ula baxday duqii ugu weynaa odayadii sooriya qalqaalinta garaadka ku hawlanaa. Haddiiba intay isu sheegtay ayay ku tidhi, nin yahow heble hebel ayaanahay, ooridii garaadka ayaanahay, qof arrin culusi wareerisay baanahay, dahabaduule oo xujaysan baanahay, waxaan kaa duraamanayaa qoolka qoorta iiga maran inaad ila furfurtid. Ruuxa dumarka ahi waxa ay u sheegi isaga oo ka yaaban ayuu odaygiina yidhi, maxaa ku helay? Qoolka kugu maranse muxuu yahay? Markaas bay u sheegtay xujada furitaankeeda laga sugaayo ee iyada iyo ninkeeda dhex martay. Afkalaqaad baa duqi ka soo haray, meel uu wax ka bilaabo ayuu aqoon waayey. Wuxuu aamusnaadaba markii dambe ayuu ku yidhi, maandhay, si aan wax kuula farsameeyo iyo irid laga baxo midna anigu garan maayo, igamana sugtid. Markaas bay tidhi, irid aan ka baxo in aad itustid kuguma imaan, kaalmo un baan kaa doonaya, taladaydu way i dhooban tahay. Hadhow fiidkii haweenaydii uu caawa la aqalgeli lahaa halkii aad uga geyn lahaydeen aniga ii geeya si aan ula hoydo. Waxaan ku malaweynahay inaan qaadi doono oo astaamihii uurka aanada u ahaa ayaan isku ogahay, aniga taa ha la ii fuliyo. Midda kale, geenyadu way beedaran tahay oo soo celin maysee, iyadana isla caawa faraska garaadka ha loo hayo. Hawraarsan iyo guddoon ayuu odagiina yidhi isaga oo la ashqaraarsan sida ay taladu u habboon tahay haweenna u quurila Dahabo oo kale inay ku jiri karto. Sooryadii kolkay dhammaatay dabina loo sheekeeyey ayaa waxaa la soo gaaray qoftii la bari lahayd goortii Wiilwaal loo keeni lahaa. Kolkaas baa waxaa halhaleel u soo booday oo hadalkii boobay fiidkii Dahabaduule odaygii ay wax isku ogaayeen. Wuxuu yidhi, bilic hadday dumar lahaayeen cawo kale yeelkeeda garaadow caawa waad haysaa, kashaadu sidaa ha ku qabowdo. Rayrayn buu isna la muusooday. Habeenkaana dhaxantii gelin hore iyo gabadanadii aroornimoba waxaa gabaad uga noqotay Dahabo oo inta loo soo hadoodilay aroos cusub looga soo dhigay. Si haddaba wadajoogga habeenkaas aanu garaadku berri ka maalin ugu dafirin oo haddii ilma ku beermaan aanu ugu malayn fal gogol dhaaf keenay, maxay talow yeeshaa? Durba xeel bay heshay. Tudhii horeba markii uu gacantogaaleeyey ayay ka durugtay, way ka sii jeensatay, intay u jir xumaysay bay haasaawihiina ka xidhatay. Markii uu doocdoociyey oo hadba uu dhinac ka maray oo waa ku sidayso inaan garaadkii ahay ma ogid uu dhowr jeer ugu celceliyey ayay tidhi, fargashiga aad qabto iska soo bixi oo isii, haddii kale. Dabadeedna isaga oo aan is ogeyn ayuu inta degdeg isaga soo saaray ku hubsaday fardhaxadeeda faryarada iyo faadumada u dhexaysa. Isla markaa iyadu ay garaadka gogasha la jiifto, odaygiibaa sidii lagu ballamay wuxuu meel isugu geeyey faraskii iyo geenyadii ay iyagana xujadu ka aroosnayd. Intii aan waagii dhab u baryin, iyada oo weli uu cirku isku jiro, ayay Dahabana gogashii garaadka u soo bannaysay oo intay geenyadii kooraysatay u jarmaaday halkii ay reerkeedii ku ogeyd. Kabil kabil hadduu maqnaa ayuu galabtii dambe isaga oo faraskiisii weyrax ku jooga soo dhigtay, kagana degay daahiya weynihii Dahabo ardaagiisa. Sheedda aqalka ayuu milicsaday, mase waxaa ku mayracanaya geenyadii iyo darmaan ay dhashay oo aan laga aqoon faraska uu hadda meesha kaga degay. Wuu yaabay. Waxaase uga yaab badnaa markii ay Dahabo aqalka ka soo baxday iyada oo naaska u dhigaysa wiil si wacan u kobcayoo aan isaga laga aqoon. Markaas buu ismadax maray. Indhihii baa haddiiba guduutay, cara iyo ceeb wada socdaa ku kulmay. Wuxuu u maleeyey Dahaba inay simbireeraxatayoo intuu maqnaa ay magaciisa meel uga dhacday. Isaga oo aan waxba weydiin ayuu seeftiisii afka badnayd galka kala soo baxay oo xaggeedii u soo degdegay.
Wuxuu maagan yahay iyada iyo wiilkaba inay caawa waraabayaashu ka hamuun beelaan. Markaas buu isku daray isaga oo seeftii qaabsaday iyo su'aal gaaban oo ahayd, ilmaha aad sideeto xaggee baad ka keentay? Intay dhabarka ka soo wareejisay ayay ugu jawaabtay, horta waa wiil, waana ina Garaad Xirsi. Foolkiisa ayay ka garatay inuusan rumaysan. Dabadeedna si aanay seeftu luqunteeda ugu dhicin ayay haddiiba waxay farteeda ka soo saartay fargashigii ay ka qaadan jirtay. Hortiisa intay ku tuurtay ayay tidhi, garaadow, kaatunkaa ma aqoonaysaa? Isna markii uu eegayba wuu aqooday. Sidii ay sheekadu u dhacday ayuu dib u xusuustay. Halkii ayuu ku qaboobay oo habeenkiina intuu wan weyn ku allabariyey wiilkii ugu waqlalay. Sow sheeko la yaab lama noqon. Qaybtii lixaad, waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, malahayga sheekooyinka la yaab kale ee Wiilwaal loo saariyo kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah tan ay Soomaalidu u taqaan dibiga naasa adag. Waa sheeko ay maahmaahi ka hadhay, isla markaana inoo iftiimin karaysa siduu mar walba badbaadada naftiisa isha ugu hayn jiray iyo guud ahaan gacantii birta ahayd ee uu ku maamuli jiray dadkii uu u tegi jiray. Waxaa la yidhi, Wiilwaal waxaa la walaal ahayd gabar yar oo ay isku bah ahaayeen, xigaalada kale oo idilna uu ka soo dhowaysan jiray. Mar walba isaga ayay la socon jirtay, isaga ayay xoolaha la dhaqaalayn jirtay, gaar ahaan intii aanu dhuubka boqortooyo hanan ee garaannimada aan loogu dhawaaqin. Haddii uu reeraha dhex joogo iyo haddii uu bulsho lo'aadda ku maqan yahayba, isaga ayay gacanyara u ahaydoo isaga ayaa agihiisa lagu arki jiray. Waxay arrini sidaas ahaataba, waagii dambe ayay gabadhii kortay. Tuur bay muddaba lahayde maalintii dambe ayay tidcatayoo ka wiratay. Waxay noqotay gashaanti guurgal ah oo sugaysa ninkii ay timahaas u furfuri lahayd. Waxay soo baxday inan qurux dumar lagu wada kuunyey iyo bocor aan indhaha laga qaadi karin. Xilligii la xodxodan lahaa oo guurkeeda ay barbaarta u tartami lahayd ayay gaadhay. Sida gabdhaha la ayniga ah ee ay isku filka yihiin ayay waxay u bislaatay ragga gayaankeeda ah maalintii ay ka dhex dooran lahayd kii ay ooridiisa noqon lahayd, dabadeedna ay carruurta isu dhali lahaayeen. Hase ahaatee taasi siday filaysay uma ay dhicin. Gabdhaha waalkeeda ah halka habeen iyo dharaarba ay barbaartu ag dhooban tahay, iyada midkoodna kuma soo hambaaso. Iyada cidina xodxodo uguma timaado. Waxaana jiray sabab maangal ah oo iyada iyo dhallinyaradii u soo hawoon lahayd kala fogaysay, oo yaa beer iyo wadna leh oo ku dhici karay in Wiilwaal walaashii uu ku soo dhiirrado. Yaa isaga oo xodxodadoona inta golihiisa isa soo taaga gabadha soo hawaysan karay. Nin waliba warmaha Wiilwaal intuu ka baqay ayuu walaashiisna ka maarmay kana fogaaday. Wuxuu barbaar waliba door biday inuu xidid kala yeesho oo reero kale uu xila ka doonto. Ina ragsa ma quustee, wiil baa isa soo kilkilay, wiil baa soo badheeray, wiil baa ku tashaday rag oo idili gabadhaa uu ka maagay inuu isagu isku biimeeyo. Mararka ay keligee tahay intuu ilbaadsado ayuu dhagaha ugu shubaa sheekooyin ay dhab u rabto oo isaga mooyee aan weligeed cid kale kula soo dhiiran. Lo'oley bay ahaayeene inta badan lo'da dhexdeeda ayuu kula kulmaa kadib markuu hubsado inaan walaalkeed carriga ka dhoweyn. Waxay haasaawaanba ugu dambaystii waxay labadoodii ku guulaysteen mid waliba inuu midka kale is-oggolaysiiyo, la isna aamino. Ha yeeshee waxay mugdi iyo dhuumasho ku kulmaanba waxaa la gaaray wixii ay muddaba isu sheegayeen markii ay ka dhabayn lahaayeen. Waxaa la gaaray markii ay yeelan lahaayeen aqal ay nin iyo ooridii ka yihiinoo ay qoys ku noqdaan. Waxaase ka murugtay riyadaas macaanka badan tabtii ay ku rumayn lahaayeen. Mar waxay ku tashadeen barbaarku inuu Wiilwaal toos ugu tago oo af muggii uu gabadha ku weydiisto. Mar labaadna waxay isla heleen Wiilwaal inay u daldaayaan oo degaankoodaba ka cararaan, dabadeedna ay dhul shisheeye isku guursadaan. Sidii ay midba mar u falanqaynayeen ayay ugu dambaystii waxay istuseen in labadaa talaba ay maankooda ka saaraan ayna iska iloobaan. Waxaa u caddaatay inaan midina suuragal u noqon karayn. Maxaa yeelay waa mare waxaa hubaal ah inanka guurdoonka ah inaan naftu in badan ku sii jirayn hadduu geesinimo iska dayo oo inta Wiilwaal hor fadhiisto uu walaashii ka doono. Wuxuu u qaadan lahaa inanku inuu isaga isla soo simaayo, markaasna kurka ayuu hor dhigi lahaa.
Dhinaca kale, wiilka iyo gabadhuba waxay garan waayeen geyigan uu ninku baarqabka ka yahay dhul aan ahayn oo intay isku guursadaan ay kaga nabadgeli karaan kuna dhaqmi karaan. Si alla si ay waxyeelaan ayaa laga madoobeeyey. Ilaa haddana sheekadoodu waa qarsoodi oo labadooda unbay ku eg tahay. Cid kale oo la ogi ma jirto. Cid kale oo ay arrimahooda kala tashadaanna lama arko. Maxaa yeelay waxay ka baqayeen haddii la ogaado inuu Wiilwaal maqlo, dabadeedna uu qorshahooda dhexda ka kala jebiyo haddii uusan dilinba. Ugu dambaystii waxaa tala keentay gabadhii oo jacayl darani uu ka saayid caleeyey. Dhowr cisho oo isku xigta ayay barbaarkii waxay ka dhaadhicinaysay walaalkeed Wiilwaal oo ifka saaran inaan guurkoodu sina meelmar u noqon karin. Markaas buu ku yidhi, ma waxaad u jeedaa inaynu iska sugno inta uu ka dhimanayo? Markaabay ku jawaabtay, maya maya, dhimashadiisa ma sugi karayno. Inankiibaa inta su'aal kale ku celiye ku yidhi, maxaynu haddaba yeellaa? Dabadeedna iyada oo aan la gabban ayay ku tidhi, waa in la dilaa oo weliba aad adigu gacantaada ku dishaa. Mar keliya ayuu gabadhii ku dhaygagay oo isaga oo aan isogeyn waxa uu la soo booday, dil ah Wiilwaal dilbaa, yaa beer iyo wadnale oo ku dhaca, yaase dagnaan ka heli kara. Markaas bay tidhi, hoy nin baa Alla kaa dhigaye, walaalkay goorta uu degan yahay haddii aan kuu sheego soo ma dili karaysid. Wuxuu ku jawaabay, oo heedheh, miyaa lagu maray? Yaaba arkay Wiilwaal oo dagan, miyaad imalgaysaa? Waxay tidhi, aniga ayaa arkay oo aqaan goorta uu degan yahaye, adigu nin ma tahay. Kolkaas buu isaga oo aan ku qanacsanayn talada ay soo jeedinayso waxa uu weydiiyey, oo waa goorma goorta uu degan yahay? Waxay ku jawaabtay, waa fiidkii xilliga ay lo'dayadu golaha u soo hoyato ee si uu u liso uu weelka u qaato. Badanaa isaga oo hubkiisa dagaalka gacanta bidix ku wada haysta ayuu lo'dana midda midige ku lisaa. Waxay ku soo gebagabaysay, arrintuuse bar walba sidaas ma aha. Waxaa lo'dayada ku jira sac tood ah, xoog badan, daddil ah, si loo maalaana ay dhib tahay. Sacaas oo lagu magacaabo Naase Adag wuxuu ku irmaan yahay oo lagu maalaa dibi uu dhalay oo isna itaal biiran ah, sida hooyadiisna aan wax qaban karaayi jirin. Haddaba marka uu sacaa lisaayo oo keliya ayuu hubka oo dhan meel iska dhigaa, waana marka keliya ee uu degan yahay adiguna aad dili karaysid. Sidee haddaba taladaas iyada ah uu inankii kaga jawaabay? Maxaase xigi doona? Bal wax dhowr dhegaystayaal oo ka mid ah waayihii Garaad Wiilwaal iyo gunaanadka sheekadii dibiga Naase Adag ee toddobaadkii hore wakhtiga aawadiis aan idinku qaargooyey. Dhegaystayaal, si haddaba ay sheekadu isugu kiin xiranto, toddobaadkii hore inteedii aad maqasheen aan idiin soo koobo ka hor inteeda hadhay ee maanta inta aanan idinku jalbeebin. Wiilwaal waxay walaala ahaayeen gabar hoosta uga yarayd oo dadka oo idil uu ugu jeclaa. Mar walba isaga ayay la socon jirtay, isaga ayay xoolaha la hayn jirtay, halka uu isagu markaa ku sugan yahayna waa lagu arki jiray. Waagii dambe intay kortay waatay noqotay gashaanti u bisil guur iyo guri u gaara. Ha yeeshee intii muddo ah ayaa la waayey dhallinyaradii degaanka ku ka mid ah oo u soo xodxodo doonta. Inay guumaysowdo ayay ku dhowaatay. Ma qurux la'ayn, mana qiimi yarayna, nin waliba walaalkeed buu uga baqay. Nin waliba inay galaafata intuu ka yaabay ayuu is yidhi, Wiilwaal oo aad ka fog tahay ha la xididin, godkiisana ha ugu gelin. Ragsa ma ekayn, weligiisna ma sinayne. Wiil mindhaageesinimo meel dhigtay waatuu isa soo kilkilay oo inta gabadhii u tegey xodxodo lowga lowga ugu saaray. Erayo ay u beerraqday waa kii isu daba dhigay. Cid sidaas macaan ula hadasha ayuu ugu horreeyey, waatay durbadiiba oggolaatay. Dabadeedna iyaga oo aan labalabayn waatay guurka ku heshiiyeen. Hase ahaatee markay inta riyadii ku qabowday ay runtii ku soo indhacaddaysay, waatay ogaadeen Wiilwaal inaanu guurkooda si fudud ku oggolaan doonin. Maalintii dambe si alla si uu waxyeelo isaga oo garan la, waatay gabadhii tala keentay.
Tala ba'anoo siday ugu soo dhacday uu la abankaagay. Waatay ka dhaadhicisay walaalkeed inuu dilo haddii rabista guursigeedu uu dhabka yahay. Markaana waatuu xusuusiyey arrin degaanka oo idin laga wada ogaa oo ku saabsan feejignaantii xaddhaafka ahayd ee Wiilwaal iyo sidaan cidina ugu soo joogin hubkiisa dagaalka oo gacantiisa ka maqan. Waatuu gabadhii ku yidhi, oo yaa gabadhay Wiilwaal u bareeri kara? Ma waxaa jirta goor la dili karo oo uu degan yahay? Markaasna waatay u sheegtay sir iyada mooyee aan walaalkeed cid kale ka ogayn. Waatay ku tidhi, aan kuu sheego jeerka uu degan yahaye si wacan ii dhegayso. Waxaa lo'dayada ku jira sactood ah, xoog badan, dadil ah, si loo maalaana ay dhib badan tahay. Sacaa oo lagu magacaabo Naase Adag wuxuu ku irmaan yahay laguna maalaa dibi uu dhalayoo isna itaal miirana, sida hooyadiina aan wax qaban karaayi jirin. Haddaba marka uu sacaa lisaayo oo qura ayuu hubka oo dhan meel iska dhigaa, waana marka keliya ee uu degan yahay. Adiguna haddii aad nin tahay aad dili karaysid. Inankiibaa afkalaqaad ka soo haray. Dhiiranaanta gabadha ayuu la ashqaraaray. Isaga oo cabsiyey buuxisay si iyada aad u raba ayuu su'aal ku celiyey oo wuxuu ku yidhi, oo heedhe, sidee baan ku garanayaa marka uu Naase Adag lisaayo? Waxay ugu jawaabtay, fiidkii markay noqoto oo lo'dayadu ay reerka u soo hoyato ayaad soo fadhiisan meel u dhaxaysa golaha lo'da iyo aqallada, adiga oo hubkaagu kugu dhan yahay. Dabadeedna marka uu walaalkay lisidda saca u tafaxayto ayaan aniguna waxaan kuugu baaqi doonaa cod dheer oo aan kugu ogeysiinayo goortu inay tahay goortii habboonayd ee Wiilwaal oo dagan aad makali lahayd, kadibna aynu sidaa qoys ku noqon lahayn. Qorshaha halista ah inuu yeelo ayay si isdaba jooga ugu guubaabisay. Habeen iyo dharaarba goortii ay is arkaanba way ugu celisay. Waxay u qurxisay dilka walaalkeed ilaa ay kolkii dambe yeelsiisay. Habeenkii lagu ballamay ayaa soo galayoo dhulka eebbe mugdigiisii ku daboolay. Inankii oo u eg wax nafta ka samirsan si guubaabadii gabadhu ay maantirtay ayaa golihii Wiilwaal u soo xaydxaytay. Wuxuu ku raran yahay wixii hub uu heli karaayey: waran, gaashaan, hooto, seef iyo toorrey saddex gees ah. Geed xagar ah oo aan ka fogeyn edegta weylaha ayuu ku soo gabaday. Wuxuu doonayaa waxa golaha ka dhici doona oo dhan inuu si wacan u maqlo. In aan sharqan yarina dhaafin ayuu rabaa, si aanu u sheegin baaqa uu u dhogtaagayo ee xagga gabadha uu ka sugayo. Wuuse walwalayaa tallaabada ba'an ee uu koldhow ku dhaqaaqi doono ayuu dhab uga walaacsan yahay. Wuxuu og yahay inay tahay tallaabo isaga ka hor aan cidina ku riyoon kuna dhiiran. Waxaa ku soo dhacday mahmaah uu odayada ka maqli jiray oo ahayd awr awr wado iyo nimay naagi wadaa midna kaama weecdo. Maantase murtidaas dhug iyo dhagatoona uma laha. Waxaa xusuustiisa ku soo dhacday tii kale ee ahayd hadduu malag dhawaaqaayo miidaama dhagama leh, iyaduna caawa hakin mayso, suu meel uu ka noqdo ma joogee. Dhabanka ayuu dhulka ku hayaa. Durba waxa uu dareemayaa dhaqdhaqaaq hor leh oo xagga reerka ka soo gaaraya. Xidigtii waxala xirta ayaa sii wislahoo cirka ka sii hoobanaysa. Wisinkii ishkinka la maali lahaa ayaa la joogaa. Waxaa u muuqda dab oogan oo lo'da iyo carruurta qaarkeed ay kulaalayaan. Ololka dabkaa ayaa kolkol wuxuu tusayaa dumar gacnaha ku wata agabkii lo'da lagu maali lahaa, sida dabaro, haruuba culan, kuwo la deebiyey iyo caanaha habeenkaa la liso dhiilihii lagu dhigi lahaa. Weylihii iyo sacihii dhalay ee ay ku irmaanaayeen ayaa bilaabay inay isu ciyaan markii la gaaray fiid walba xilligii la isu soo dayn jiray. Lo'da inteedii badnayd hadda waa la maalay. Wuxuu inanku u tooghayaa naftiisa goortii uu biimayn lahaa oo soo dhowaatay. Baaqii gabadha oo ilmilicsi kasta dhegihiisa ku soo dhici kara ayuu sugayaa. Wuxuu goostay xagarkii uu ku gabanayay inuu ka yaro baxo oo xagga reerka inta uga durko uu xerada lo'da fooda ku qabto. Sidaas markii uu yeelayna waxaa u suura gashay inuu maqlo hadal kasta oo dhex maraya Wiilwaal oo kolba sac lisaaya iyo walaashii oo weylaha hadba mid u soo daynaysa. Cabbaar wuxuu halkiisaa ku nabnaadaba waxaa la soo gaaray markii la lisi lahaa sacii dhibta badnaa ee lo'da loogu dambaysiin jiray, sacii Naasa'ada ku magacownaa. Inankii ayaa wuxuu maqlay Wiilwaal oo gabadhii ku leh, heblaay, dibiga Naasa Adag soo daah.
Markaas bay si ay ugu baaqdo waxay cod dheer ku tidhi, "Dibiga naasa adag baa." Hadalkaa dambe ee walaashii ka soo yeeray ayaa Wiilwaal dareen geliyey, maxaa yeelay ma ahayn hadal uu uga bartay. Isla markiibana dabarkii iyo agabkii kale ee uu saca ku lisi lahaa ayuu gees isaga tuuray. Halhaleel ayuu dhulka uga haabhaabtay qalabkiisii dagaalka, wuxuuna ku hubsaday labadiisa gacmood. Dabadeedna isaga oo aan garanayn halka looga iman doono ayaa waxaa afkiisa ka soo baxday su'aal waayadii dambe maahmaah noqotay oo ahayd, "Naa maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey?" Hortiisa iyo hareerihiisa ayuu indhaha aad ula raacay, mase waxaa ku soo garan inankii oo bidixda iyo bidigtaba labadiisii waran ku sita, seefi ay u jeeda qaadan tahay, abley af badanina ay u galaysan tahay. Haddiiba Wiilwaal wuu fakeray. Wuxuu hubsaday ninka soo maqiiqanay inuu isaga maagan yahay. Markaas buu degdeg u banneeyey halkii uu taagnaa oo dhanka bidixe u booday. Inankii oo xawligii orodkiisa yarayn waayey ayaa gadaal u dhaafay. Isagiina intuu sidii libaax dhaawacan uga daba booday ayuu hooto dhagaleeya ku halgaaday oo garabka bidix kaga joojiyey. Inankii oo nabarkii la alaladaya, hootadiina ay ku taagan tahay, ayaa dib u soo jeestay. Wuxuu maagay inuu is-axmo oo ninka dilay uu waran tuuryo ah caloosha kala helo. Ha yeeshee waxay noqotay toog baaqatay. Wuxuu iska waayey xooggii uu waranka ku seeraarin lahaa ee uu Wiilwaal ku gaadhsiin lahaa. Dabadeedna kii oo xaraaruga oo naf xuni ay ku sii ciririq leedahay ayuu inta dul tegey ruux togay. Seeftiisii oo hilaacaysa ayuu kurka kaga jaray. Halkaas buu ku ahaaday. Su'aasha kolkan meeshan la iska weydiin karaa waxay tahay, wiilkii aragnaye gabadhii iyadu maxay talow ku dambaysay? Walaalkeed Wiilwaalse maxay habeenkaa ka mudatay? Oo yaa yaqaan?
Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Haatana ku soo dhowaada, sidaan mar horeba idiin ballan qaadnay, barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha. Axmed Faarax Cali Idaaja waa kan.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii sideedaad, waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, tan iyo markuu garaadsaday waxaa Wiilwaal ka go'nayd inay caddaato rag oo idil inuu isagu ugu awood roon yahay, welibana ugu garasho badan yahay. Sidaas awgeed wuxuu filan jiray cirka iyo dhulka meel dhexdooda ah in laga wada eego. Xilliyadii hore ee ina Garaad Faarax loo yiqiin iyo markii inta la caleema saaray uu Garaad Xirsi noqday kadib, muddadii uu noolaa oo dhan sheekooyinkii dhulka Soomaalida la isaga warin jiray waxay u badnaayeen isaga iyo wacdarihiisa, isaga iyo xujooyinkiisa, isaga iyo feejignaantiisa. Wuxuu ahaa nin si aada u rumaysan hubka wax la isaga rabo oo qurihi inuu yahay waxa awoodda lagu xagsan karo ee dadweynaha uu u taliyo uu ruuxa madaxda ahi tiisa ku yeelsiin karo. Wuxuu ahaa badbaadada noloshiisa nin aan cidna ku hadlayn oo dadka wixii gacal u ah iyo wixii aanu ahaynba isku si isaga ilaaliya. Qalabkiisa dagaalka ayuu dhab u aaminsanaa, naftiisa iyo boqortooyadiisa labadabana isaga ayuu gaashaan uga dhigtay. Arrintaana waxaa loo heli karaa tusaalayaal fara badan. Malahaygase waxaa ugu darayd Wiilwaal iyo wadaaddo dhacdadii la baxday, taasoo aynu ka garan karayno meeshii fogayd ee qalabka dagaalku uu kaga yeelay. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayuu aqalladiisa wuxuu ku marti sooray wadaaddo dhowr iyo toban ah oo ka tirsanaa dadkii uu u talin jiray iyo qaar degmada Dool ku yimid labadaba. Aqoonta diinta oo ay ka sinaayeen ka sokow, waxaa ku jiray qaar xaaje hebel loogu yeero oo taa awgeedna si weyn ay bulshadu ugu maamuusi jirtay. Si wanaagsan iyo sidii nin garaada lagu yiqiin ayuu u sooray. Labalaba intuu u fadhiisiiyey ayuu ka dhergiyey hilbihii wanka oo qaarba si gooni ah loogu wanaajiyey. Araggiisa oo qura bariis ay gaajadu ku ba'do oo geed adari laga buuxiyeyna wuu hor dhigay. Dhay, suusac iyo karuur, caanihii geelana wuu ka durduuray. Oo martida cad iyo caano oo keliya laguma sooree, minqax iyo jalbeebna waa loogu iidaamaaye. Intuu weji furan la dhex fadhiistay ayuu u deexday ilaa ay cunnadii ku degtay oo intay hurda qabatay ay wada lulmoodeen.
Ha yeeshee inay duceeyaan oo keliyihii markay u hadhay, markay u faarumaysteen inay reerka ka ambabaxaan, ku walibana uu qoyskiisii u carraabo, ayay Wiilwaal wax ku soo kordheen. Waxbaa ku soo dhacay. Hadal kale oo dhan intuu si kadiisa u joojiyey ayuu wadaadadii dabin ku dhaygaga. Wuxuu arkay samaley warmale inay wada yihiinoo aan lagu arag mid keliya oo haysta waran ama seef ama ableytoona. Markaas buu intuu ka yaabay kula soo booday su'aal aanay filanayn, weligoodna aan cid kala haybin. Wuxuu ku yidhi, oo wadaadow, wax la isweydiiyaa ma xumee, horta qalabkiinnii dagaalku mee? Haddiise la idinsoo maago, yaa dadka idinka celinaya? Midkood baa kolkaa af carbeed ugu jawaabay oo ku yidhi, naxnu mutawakiluun cala Allah, oo uu ula jeeday annagu eebbe ayaannu tala saaranaayoo cidna kama baqno. Dabadeedna iyagii oo aan weli halkoodii ka kicin ayuu Wiilwaal aqalkii dibadda uga baxay. In yar hadduu ka maqnaa oo uu ku soo noqdayna waxay ka maqleen wax ay la wareereen. Wuxuu ku yidhi, awyaalow, intii aan idinka maqnaa waxaan sabada la taagnaa xidiga sheeg waxyaqaan ah, aniguna aan ku kalsoonahay. Wuxuu ii sheegay in naftaydu ay halis ku jirto oo dhibaato aan ka soo waaqsi lahayn ay igu dhacayso haddii aanan dilin wadaadadiinna halkan fadhiya midkood. Kolka si aanan dhammaantiin idiin warjeefin, waxaa ila habboon inaad iska soo saartaan wadaadkii aan gowrici lahaa. Arrintuna ogaada oo waa deg deg. Haddiiba wadaad ka mid ah ayay soo muquuniyeen intay farta ugu fiiqeen. Kii oo argagaxsan buu sidii ari iideed intuu dhegta u soo qabsaday dibadda ula soo baxay oo wax ma yeeline aqalladiisa midkood dhex fadhiisiiyey. Isla markiibana tooraydiisii intuu galka kala soo baxay ayuu sabeen meelaha taagnayd ku gowracay. Isaga oo tooraydii gacanta ku haysta, dhiigguna uu ka tifiq leeyahay, ayuu wadaadadii ula galay. Markaas buu ku yidhi, awyaalow, xidigasheeggii wuxuu haddana igu yidhi waa inaad wadaad labaadna gowracdaa, haddii kale badbaadi maysid. Kolka waxaan idinka rabaa. Hadalkii oo aan weli afkiisa ka soo dhammaan ayay sidii loo gadooday dhagac yidhaahdeen. Naftaa macaane iliddii uu ku hortaagnaa ayay isku buurteen, iyaga oo kutubtiina gooshii kaga tegey, kabihiisii mid iladayna aan lagu arag. Argagax baa dhammeeyey, ku waliba hortiisa ayuu u cararay isaga oo aan garanayn halkay caguhu ku simi doonaan. Waxay sii cararaanba markuu istusay inay xuurto la dhaqaaqi la'yihiin oo qorraxdiina ay baalka sii dhiganayso, ayuu Wiilwaal wuxuu ka daba diray dhallinyaro fardooley ah oo reerka ku soo celisa. Kuwaas ayaa midba meel ka soo helay, iyaga oo ka dhaadhiciyey garaadku inaanu wadaadkii hore dilin, iyagana dili doonine uu arrinta xujo uga dan lahaa, xujo uu ku muujinayey in qalabka dagaalku uu ragga lama horaan u yahay, hadduu wadaad yahay iyo hadduu waranla yahay labadaba. Iyaga oo cagamurux la ildaran asii dhagadhan ayaa aqalkii garaadka lasoo hordhoobay. Dabadeed markay daal tirteen oo ay dadadii ka ba'dayna, wuxuu ka wada simay deeq fara badanoo wuxuu ku markaday ay ku iloobeen. Wadaad haddaba culimmadii maalintaa ku jiray oo ay muuqato in tusaalihii garaadku uu ku duxay ayaa waayadii dambe waxaa la arki jiray mar walba isaga oo gacanta midige waran deelaysan ku wata, isla markaasna kitaabka qur-aanka ahi uu garabka uga laalaado. Maalin dambe ayaa ina dhallin yari wuxuu ku yidhi, awgayow, labadaani ismaba lehee, maxaad u wada sidataa, maad mid iska dhigtid? Wadaadkiina wuxuu ku jawaabay weer uu inankii la yaabay asuu Wiilwaal madaxa u ruuxi lahaa. Waa weedhii ahayd, maandhow, kitaabkana eebbaan u sitaa, warankana aadane. Sheekooyinkii iyo waayihii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, xilligii Wiilwaal talinayay iyo kadibba Soomaalida hiddaheeda laguma aqoon madaxda cusubi inay ka leexdaan raggii hore ee ay guddoonka ka dhaxleen tabihii ay wax ku maamuli jireen. Si fudud uma ay soo rogi jirin xeerar hor leh oo iyaga uun la fil ah. Ha yeeshee guddoonka banka Jigjiga iyo geyiga ku xeeran kolkii Wiilwaal loogu dhawaaqay ayuu la soo baxay xaajo ugub ah oo uu hiddaha kaga bayray.
Sida qaramada casriga ahi yeelaan si u eg ayuu u abuuray xeerar isaga la da'ah, kuwaasoo uu fulintooda ka dhigay wax dusha ka saaran cid kasta oo taliskiisa hoos timaada, jabintoodana ciqaab weyn oo dilku ugu badnaa ay dadku ku mudan jireen. Wuxuu guddoomiyey oo xeerka koowaadi ahaa, marba geyigu hadduu geyi colaadeed yahay, nin kastaaba ha sheegtee in faras oo idil goob qura la isugu keeno laguna dhaqaaleeyo. Oo faras keliyihii ma dagaalamee, wuxuu iyana qasab ka dhigay dhallinyaradii tima cagaarta ahayd ee fardaha ku gulfi lahayd oo qalabkoodu u dhan yahayna inay isla goobtaas diyaar ku noqdaan. Labada arrimoodba wuxuu uga jeeday feejignaan iyo haddii reeraha la soo weeraro in colka degdeg la isaga caabiyo oo marna aan tolka degnaan laga helin. Xeerka labaad ee uu soo rogay wuxuu ahaa karinla awr oo idil in isna meel lagu wada hayo oo baadi iyo banjoognimo laga dhowro. Taana wuxuu uga dan lahaa haddiiba ay lama huraan noqoto col aan la iska celin karin in laga qaxo, in gaadiid la'aan awgeed aan reeraha qaarkood meesha lagaga tegin, hadhowna aan la darfagoosan. Markaad haddaba u fiirsato fardaha, ciidanka iyo awrtaba siduu ugu taliyey, ayay kuu caddaanaysaa in garaadku ahaa tabaha dagaal aqoonta nin wax weyne uga bilownaayeen, dhinaca diyaarka dhigidda joogtada ah ee ciidamadana aan wax u ogayn ammaanduulayaashii la xilliga ahaa ee bari iyo galbeedba dunida ka caanbaxay. Xeerka saddexaad ee Garaad Wiilwaal uu soo rogay dhaqaalaha ayuu ku saabsanaa. Wuxuu guddoomiyey qoysaska tolka inaan qaarna dherag iyo calool buuxda ku seexan, qaar kalena hamuun iyo harima la'aan la weydoobin. Hiddaha Soomaalidu wuxuu ahaa reerka saboolka ahi inuu midka hodanka ah neef ama laba ka maashado, inta ay irmaan yihiin shafeecsado, goortii ay guraan amaba ay rimaanna uu reerkii awalba iska lahaa dib ugu soo celiyo. Waxay ahayd arrin dhaqanka miyiga aad ugu fog, si aan fulinteedu sandullo ahayne ay samafal ahayd. Waxay badanaa ku xirayd reerkaa hodanka ah ninka ugu weyni siduu deeqsi iyo waxgarad u ahaa iyo kolba inta ay isu jiraan reerka nacfiyaridu hayso ee wax ka maashanaya. Wiilwaal isagu dhaqankaas samafal kama dhigine qasab buu ka yeelay. Reer geel badani xerada ugu jiro ayuu goor subaxa ku soo waabariistay. Hal ama laba intuu ka soo eriyey buu reer aan tuluudna lagu ogayn gacanta ka geliyey. Nin awr badan leh ayuu laba ama saddex ka soo eriyey oo ku wax uu ku guuro aan haysan aqalkiisa ku hor arumay. Waxay la ahayd kadin geela nin haysta oo dhiilaha carruurtiisa ay caanuhu ku baryaan iyo nin aan halina u foofayni intay tol wada noqdaan inay col ku soo duulay si wada jir ah ay ugu jirib dhigaan. Taasina waxay i xusuusisaa laba meelisoo ku jiray Allaha u naxariistay Aadan Gurey Maxamed Cabdille ti xogatus ahaydoo nin ay hilba ahaayeen uu beri u mariyey. Waa meelisyadii halqabsiga noqday ee ahaa nin ardaaga jiifa iyo nimaan soo afurinaynin inay hiil u soo wada ordaan sow-an garaf maaha. Qabaa'ilka Soomaalida iyo kuwa gaaluhu waxay muddo dheer ahaayeen xoolo raacato darisa. Wixii ka horreeyey qarnigii 20aadna waxay labada qoomiyadoodii si joogto ah ugu halgami jireen lahaanshaha ceelasha iyo dhulka ay biyihiisu dhow yihiin ee waraabka xoolaha iyo dadkaba aan looga maarmi jirin. Dhinaca Soomaalida waxaa dirirtaa ugu badnaa Wiilwaal iyo tolkii uu garaadka u ahaa. Gaalahana waxaa boqor u ahaa dagaalyahan macangag ah oo Gaalgurey ay Soomaalidu u tiqiin. Haddaba dabayaaqadii qarnigii 18aad ayay dagaalla ba'anay degaanka Jigjiga labadaa qolo ku dhex mareen. Inkastoo gaaluhu ay xoogaa bartiraha ka itaal roonaayeen, haddana si ay ku dhacdayba waxay markii dambe gaareen is-afgarad ku saabsan biyo qaybsiga ceelkii banka Jigjiga loogu soo aroori jiray. Waxay ku heshiiyeen maalinta gelinkeeda hore inay gaaluhu ka cabbaan, gelinka dambena uu bartiruhu xoolaha ka waraabsado, reer gurigana uga dhaansado. Hase ahaatee muddo gaaban kadib ayaa waxaa soo ifbaxday heshiiskaas inuu bartiruhu ku hulgan yahay, gaaluhuna ay ku guulaysan yihiin. Sababtuse maxay tolow ahayd?
La yidhi dhulka ay Jigjiga ku taalle waa dhul jilicsan, sidaas darteedna ceesha laga qotaayo si fudud bay u duntaa. Gaaluhu waa berigii ayay yimaadaan ceeshii oo xalay si wacan u maaxatay, markaas bay xoolaha ka waraabsadaan, sidii kale oo ay doonaanna uga muraadsadaan. Gelin dambe ayaa la soo gaaraa, kolkaasoo sidii lagu heshiiyey ahaa xilligii uu bartiruhu lahaa. Hase ahaatee iyaga iyo xoolahooduba waxay dawda soo gaaraan ceelashii oo cagtii geela iyo isdhafadhaafkii dawlisyadu ay jilciyeen. Dabadeedna dhowr hormo oo keliya markii ay ka waraabsadaan ayay wada dumaan, iyada oo intoodii badnayd xoolihii ay soo aroorsadeen ay ka ooman yihiin, haamihii dhaamankana aan lagu dhibcin. Waxay isku dayaan inay mar kale qodaanoo ay ciidda dibadda uga soo saaraan, waxse ugama naasa caddaadaan. Maxaa yeelay iyaga oo weli ciid bixintii ku hawlan, xoolihiina ay ooman yihiin, ayay maalin walba qorraxdu ka dhacdaa. Arrintaasi Wiilwaal way u cuntami weyday. Haddii uu ka cawdayna Gaalgurey wuu uga garaabi waayey. Markaas buu go'aansaday heshiiskii biyoqaybsiga ceelka Jigjiga ku saabsanaa inuu buriyo. Dabadeedna mahmaahdii ahayd rag ciil cadaab buu ka doortay intay isdareensiiyeen ayay isaga iyo raggiisiiba waxay tala kaga ibabeeshay isla weynida Gaalgurey inay dagaal ka xigaan. Ha yeeshee tiro iyo hubba laga badane sidee bay wax yeelaan? Oo dagaal waa lama huraane, yay hiil u doontaanoo yay cudud iyo ciidan ugu irkan karaan? Kolba waxay tala gorfeeyaanba ugu dambaystii waxay ka badin waayeen inay u qayla dhaansadaan Soomaalidii xilligaa ugu ooda dhoweyd ee xagga bariga ka xigtay, kuwaasoo loo diray erge ka kooban odayo culculus oo uu garaadku soocay, aadna uu ugu kalsoonaa. Maxaa xigida? Waana qayb 10aad oo ka mid ah waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen, uu halgankii lahaanshaha ceelka Jigjiga wuxuu bilowday biyo qaybsigiisa markay isku afdhaafeen Soomaalidii uu Wiilwaal hormuudka u ahaa iyo gaalaha oo iyagana Gaalguray uu hoggaaminayey. Garaad Wiilwaal oo aqoonsanaa in tiro iyo hubba laga badan yahay, waatuu dabadeed u qayla dhaansaday Soomaalidii xilligaa ugu ooda dhoweyd ee xagga bariga ka xigtay. Waatuu u diray erge ka kooban odayo magac lahaa oo isagu uu soocay, aadna uu ugu kalsoonaa. Oo waa dhaqankii hore ee Soomaalidu tabtuu ahaaye, si gobeed baa ergadaa loo martigeliyey. Toddobaad markii ay reeraha dhex joogeenna waxaa loo sheegay war ay aad u jeclaysteen. Waxaa loogu bishaareeyey farriintii garaadka in la yeelay, codashadiisiina laga oggolaaday. Si aan leexleexad lahayn baa loogu ballanqaaday in loo soo gurman doono oo rag, farda iyo qalab dagaalba loo soo diri doono si ay iyagu ceelka ugu adkaadaan. Ergadii oo sidaa u guulaysan ayaa u darbatay sodcaalkii ay ugu noqon lahaayeen galbeed iyo dhulkoodii. Ha yeeshee intii aanay ambabixin ayaa oday ku jiray cidihii ay martida u ahaayeen waxa uu weydiiyey su'aal ay ka garaabeen, jawaab wacanna ay ka bixiyeen. Wuxuu ku yidhi, ragow, degmadayada iyo tiinu waa kala durugsan yihiin. Ninka labalugoodka ahi toddobaad ka badan malaha waa isaga socdaa. Marka waxaan garan la'ahay sida annagu aan ku ogaanayno in ciidankiinnu uu noo soo dhow yahay iyo kolba inta uu noo soo jiro. Waa gartii su'aashuyoo dhulku waa kala fog yahay, waagaasna lama aqoon qalabka uu aadanuhu gadaalkii bartay ee aannu maanta haysanno, qalabka iyada oo kumayaal mayl la isu jiro la iska maqlo, fariimahana la isugu tabiyo. Odayadii ay su'aashu ku socotay ee martida loo ahaa ayaa isku noqday. Cabbaar kadibna ergadii ayay u yimaadeen iyaga oo jawaab u wada. Waxay ku yidhaahdeen, hadda iska ambabaxa, reerihiinna markaad gaadhaan warmihiinna xayr ama subag mariya, dabadeedna dul saara xero walba bawdkeeda. Marka aad ku aragtaan habaas yar oo fuulay, waxaad ogaataan 2 maalin socod in ciidanka iyagu uu idiin soo jiro. Mugga xigana haddii aad aragtaan habaaskii oo warmaha wada qariyey, waxaad ogaataan in hal maalin socod Uu ciidankayagu idiin soo jiro. Waxay baaq ka dhigteen siigada ka dhalan doonta qoobabka fardahooda iyo dhulka ay gaari karayso ee ay masaafadana uga qiyaas qaadan jireen. Sidaas baa maalintaa lagu kala tegi. Dhinaca kale, intii ay ergadu bari ku maqnayd, Wiilwaalna wuxuu ku howlanaa siduu dadkiisa ugu darbi lahaa dagaalka soo aadan ee lama huraanka noqday. Wuxuu bilaabay ragga xooggale oo idil inuu gaar u sooco oo cidaha dhexdooda ka saaro si ay ugu tababartaan halganka ay gaallaha la geli doonaan ee isha baalkeeda u soo jirsaday. Ciidankii ayuu si fiican ugu habeeyey goobta ba'an ee soo dhowaatay. Wuxuu u qaybiyey shan qaybood, mid walbana wuxuu u qayday dhinaca ay dirirta ka geli doonto: midigta, bidixda, bartamaha, hore iyo gadaal. Dagaalyahan walba wuxuu u sheegay qaybta uu ka tirsan yahay, qayb walbana wuxuu u qeexay goorta ay dagaalka geli doonto iyo ragga ay ku geli doonto tiradooda. Waa habkii waayadii hore marka la duulinayo ciidamada loo qaybin jiray. Ciidanka sidaa loo habeeyo waxay Carabtu ku magacaabi jirtay khamiis. Sidaad ku arki karaysid meelis ku jira gabaygii nebi ammaanka ahaa ee uu tirin jiray Allaha u naxariistee Imaam Maxamed bin Saciid Albuusiiri. Waa gabayga Burdaha loo yaqaan ee nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ha ahaatee rasuulka ciidamadiisa kolkuu tilmaamayey uu ku lahaa: yajuru baxra khamiisin fawqa saabixatin yarmi bimawjin min alabtaali multatimi. Garaad Wiilwaal waxaa ka go'nayd dirirta soo aadan inuu isagu ku guulaysto. Sidaa darteed wuxuu ku kacay tallaabo aan looga horraynin oo ninkii fulayoobi lahaa oo idil uu ku quusiyey. Colka meel ka gadaalaysa geed ku yaal ayuu labadiblo wuxuu ugu xiray Axmed Wiilwaal oo ahaa curadkiisii oo carruurtiisa oo dhan ugu jeclaa. Markaas buu dagaalyahanadii qaybaha ciidankiisa inta kulmiyey waxa uu ku yidhi: nin walbow ogow, gacantayda midig ayaan ku gowrici doonaa ninkii dib u jeesta oo goobta ka carar inta is yidhaahda geedka Axmed ku xidhan yahay gadaal ka mara. Waxay ahayd digniin kulul, dhaar culusna uu ku adkeeyey. Gaalguray qudhiisu ma fadhiyin, ismana dhigan. Weligiiba wuxuu ahaa nin aad u dhiifoon. Wuxuu og yahay abaabulka dagaalka ee dhinaca Soomaalida ka oogan. Bartamaha banka Jigjiga ayuu ka dhigtay saldhig iyo goob uu ku ciidan urursado. Dhowr cisho gudahoodna wuxuu soo dhoobay guutooyin ku hubaysan dhammaan wixii qalab dagaal ahaa ee degaanka Geeska Afrika xilliyadaa laga yiqiin. Maalin walba dhanka uu bartiruhu joogo ayuu ciidamadiisa u soo durkiyaa ilaa ay isu soo jirsadeen meel ay iska arki karaan. Waxay ka ahayd daandaansi, waase lagu gartay. Wiilwaal oo ahaa nin looga haray ammaanduulka iyo maamulka dagaaladu ma degdegsana. Ma uu rabo in lagu hambooriyo dagaal aanu hubin inuu ku guulaysan doono. Weli ciidankii uu bariga ka sugaayey ma soo gaarin. Ha yeeshee wuu soo dhow yahayoo siigadii fardahooda ayaa warmihii wada qarisay. Siduu baaqu ahaa hal maalin socod oo keliya ayuu u soo jiraa. Maalintii dambe ayaa waxaa la soo gaaray gaasaskii reer bariga subaxdii uu galabteeda filaayey. Barqa dheer markay noqotay ayuu midhacsaday Gaalguray iyo raggii uu goobta soo dhoobay oo ka muuqda meel uu si wacan uga arki karo. Isaga oo faraskiisii ku jooga ayuu hor taagan yahay ciidankiisii oo ay suuragal tahay inuu mar walba soo duuliyo. Garaadkuna wuxuu rabaa inuu ku baajiyo haddiiba tashi caynkaasi uu ku jiro. Dabadeedna isaga oo keligiisa ayuu u xawaareeyey boqorka gaaluhu kobtii uu colkiisa ku hortaagnaa. Wuxuu ku joogaa weyrax oo ahaa baxdowgii lagu yiqiin ee fardihii xilligaa la haystay ugu orodka dheeraa. Tashiga uu ku socdaana wuxuu yahay si uu yeelaba inuu dib u dhigo dagaalka kafool kafoolka ah ee labada ciidan ay foodda isku dari doonaan. Wuxuu diidayaa iska hor imaadka weyni inuu dhaco iyada oo aan weli la gaarin dharaarta gelinkeeda dambe oo ah marka uu filaayo in gurmadka bari uu soo gaari doono.
Muxuu kolka yeelay? Sow Gaalguray inuu sii maaweeliye ma aha. Muxuuse ku maaweeliyey? Sidee buu u asadihiyey? Goobtii muddada dheer la isu diyaarinayeyse sidee buu ugu adkaaday? Sidee bay Jigjigi ugu gacan gashay? Maxayse ahayd tixdii gabay ee garaadku uu taariikhda goobtaa ku waariyey? Dhegaystayaal, markii isugu keen dambaysay sheekadu waatay inoo maraysay colkii Wiilwaal iyo kii Gaalgurey oo banka Jigjiga isku hor fadhiya. Labada mid walba taladiisa ayaa u dhooban. Labada mid waliba wuxuu rabaa ceelka Jigjiga iyo carsinta looga soo arooraba inuu isagu u haro. Boqorka gaaluhu waa diyaaroo waxba dhulka kama yaalaan. Waa nin mar alla markuu doono colkiisa dagaalgelin kara. Hase ahaatee garaadku isagu halkaa ma joogo. Waa laga ciidan badnaaye. Waatuu Soomaalidii bariga inta ergada u dirsaday loogu ballan qaaday in rag iyo fardaba loo soo diri doono. Welise wax ma soo gaarin. Sidaa darteed waxaa ka go'an dirirta weyne inaysan dhicin iyada oo aan la gaarin garabnimada iyo goorta uu filaayo gurmadkii bari inuu u iman doono. Kolka isagu lama gudboona inuu helo tab uu dib ugu dhigi karo dagaalka kafoolkafoolka ah ee labada ciidan intay birta iska aslaan uu midba kan kale dhiiggiisa uu ku faraxlan doono. Wuxuu wax maamiyo oo maskaxda tuujiyaba Wiilwaal tabtii wuu helay. Markaas buu isaga oo aan cidnaba la tashan faraskiisii weyrax ku jooga, raggiisiina aan mid qurana ka wadan, wuxuu u xawaareeyey colkii gaaluhu kobtii uu ku urursanaa. Meel la isaga tanaagoon karo kolkuu u soo jirsaday ayuu inta faraskii hojiyey boqor Gaalgurey wuxuu ku yidhi: waxaa tahay boqor dagaalyahana oo la wada yaqaan, aniguna waxaan ahay garaad isaguna dagaalyahana oo magaciisu dheeraaday. Kolka waxaa ila quman iyada oo aan ninba ninka kala dilayn inaynu labadeenna col tusno sida uu midkan waliba ugu fogaaday tabaha dirirta iyo farda ku dagaalanka ka hor inta aanay labada ciidan foodda isdarin. Gaalgurey oo aan rabin in fulaynimo lagu maleeyo ayaa taladii Wiilwaal halhaleel u oggolaaday, isaga oo raaciyey: waan yeelay, hase ahaatee ma adigaa dhoolatuska bilaabaya mase aniga? Wiilwaal oo ay hubaal tahay in tashi cusubi ku soo kordhay ayaa ku jawaabay: baranku aragnee, adigu ku horree. Markaas baa iyada oo aan erey kale la isdhaafsan waxay labadii ciidan dareemeen Guray oo sida aar libaax baabushii u kiciyey. Isla markiiba wuxuu ciribta ku dhuftay faraskii uu ku soo dagaal tegey. Suu inta booday buu cirka galay, markaasoo ay daawatadu mooday kob dhulka iyo hawada u dhexaysa in cabbaar lagu hakiyey. Haddana bankii ayuu ku sii daayey. Marna dhirta iyo boholaha ayuu ka dul bootiyaa, marna si kadis ah ayuu u hojiyaa. Mar kale neefkii oo aad u xawaaraynaya ayuu inta dhabarkiisa ka soo meero bogga isaga dhejiyaa. In yar kadibna intuu labada lugood ciidda la helo dushiisii ku noqdaa kiiyo aan orodkiisii inaba wax ka dhimin. Mar kale warmihiisa midkood ayuu kor u ganaa, markaas buu intaanu dhulka kaga dhicin meel dhexe ka qabsadaa. Mar kale geedaha midkood ayuu waranka ku halgaadaa, qaybta birta ah oo idil intuu jiridda kaga xabaaro ayuu haddana xoog kagala soo baxaa, isaga oo weli ku jooga faraskii oo sidii u xawaaraynaya. Labadii dhinacba intii maantaa wada daawanaysay ayuu ashqaraar iyo afkalaqaad ku riday. Sidii haddaba lagu ballamay, tirtirfadkii lala yaabay ee Gaalguray waxaa lagu xijiyey kuwii Wiilwaal soo bandhigay oo noqday mid ka daranoo lala amankaagay. Daawatadii iyo labadii colba wuxuu u muujiyey tabaha fardaha dushooda iyo hubkaba loogu dagaalamo, tabahaasoo ahaa qaar ay bulshada horay u tiqiinayo kuwo cusuboo maantaa ka horow aan cidina arag. Intii uu dhoolatuska ku jiray oo dhan wuxuu Wiilwaal kolba jeedaalinayey halkii uu colkiisu tuuraa. Ujeeddadiisu waxay ahayd dhoolatuskiisa inuu ku sii wado oo banka ballaaran uu kolba dhinac u cararo tan iyo inta guutooyinkii uu sugaayey ay ciidankiisa ku soo biirayaan. Taasina sidii uu rabay ayay u dhacday markii la wada arkay fardihii reer bariga siigadoodii oo mar keliya cirkii iyo dhulkii kala qarisay. Sow xoog hor lihi kolkaana Kuma soo kordhin. Dabadeed ciidankii gaalluhu halkuu tuuraa intuu isha ku xaday ayuu weyrax cagta u rogay. Xawli la yaab leh ayuu ku gaaray goobtii uu ammaanduulahoodu dhoolatuskiisa ka daawanayey. Markaas baa waxaa la isweydiiyey, muxuu ka doonayaa meesha uu ciidanka cadowgu dhooban yahay? Muxuu talow maagan yahay? Cidina lama oga. Wuxuuse rabaa inuu ballankii ka baxo oo dagaalweynaha ka horba uu boqorka gaallaha dhegta dhiigga u daro. Gaalguray tashiga caynkaasa maba soo rogin. Xawaaraha Wiilwaalna wuxuu u haystaa inuu qayb ka yahay tirtirfadkii ay isku ogaayeen. Dabadeedna isaga oo sidaa isaga baraadla ayuu ku war helay hooto duuddheerta qaybteeda hoose kaga dheggan iyo isla markiiba waran isna hargaad ku haleelay oo xudunta bartankeeda kaga taagan. Kaas baa inta xidhmihii calooshiisa harakeeyey cadcad u rogay oo haddana dhabarkiisii ka kuday. Sow kolkaana cid walbaba uma caddaan mar aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku beeri doono. Hase ahaatee intii aanu faraskii ka duulin ayuu Gaalguray istiilayoo labadiisii waran midkood gacanta bidix la helay. Wiilwaal oo meel aan ka fogeyn ka muuqda ayuu ku tuuray. Isna gaashaankii uu bidixda ku haystay intuu isaga dhigay ayuu hadheen isaga dalfiyey, sidaana kaga badbaaday. Dharaartaasna waxaa sidaa ku ahaaday ka sabaan ka sabaan dagaalyahankii ay gaalluhu hasha ku maalayeen. Garaadkuna markuu hubsaday boqorkii gaallaha inay naftii daysay ayuu marada u taagay ciidankiisii iyo kuwii soo xoojiyey ee gurmadka ugu yimid. Markaasba iyagiina lug iyo farasba sidii gamuunno fallaara laga ganay u soo gulfeen oo haddiiba bankii qof iyo siiga ka dhigeen. Wakhti iskama ay lumine si deg dega ayay birta ugu boobeen guutooyin idiloo maantaa ka hor geesinimo lagu kuunyi jiray asiirjoo horadii dhigay kadib halyeygoodii markuu Wiilwaal ku hamuun tirtay. Muddo haddii dirirtaa laga joogo ayuu Wiilwaal faanayoo gabyaana wuu ahaaye wuxuu tiriyey tixuu isku ammaanay, goobtaana uu ku taariikheeyey. Waa gabayga ugu caansan maansada tirada yar ee garaadka naga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: xalay gelindhexaadkii miyaan gogasha soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeedhay, hanqargeeda laaya ah miyaa laabta iga guuxay. Ogaadeen gal duur iyo hadduu webi ka soo gaasay, meeshiiyo gar loo gubay hadduu garowgu eedaamay, guntadayey haddaan khaylidii labada naas geeyey asaan weyrax nadigii gashay u gucuma aad yeeshay, gaaladii ka goor iyo ka goor riibi nagu goysay, guray maalintaan dilay colkeed inuu go'aan sheegtay. Golyaay maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay, meeshaan ka geylamay dadkii inuu go'aan sheegtay, garbidaan ku tiirsaday rag inuu gara maraan sheegtay, geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaan sheegtay, gacan iyo in geed laga hadliyo gobonnimaan sheegtay. Waxay ahayd guusha fudud ee aanu filanayn dharaartii uu Wiilwaal goobtaa kala laabtay. Waa dharaartii uu isagu gashaday baalkii dheeraa ee guyaasha badan Gaalguray uu madaxa ku sidan jiray. Waa dharaartii maalintii xigtay qorraxdii oo aan weli dhicin ay loodii bartidhaceelkii soo wada gashay, iyadoo uu u hor cabbay sacii golye la odhan jiray ee caaradka ahaa, garaadkuna uu lo'diisa ugu jeclaa. Waxay ahayd Jigjiga iyo agagaarkeeda dharaartii uu geesigaasi Soomaalida u soo gacan geliyey, halkaasoo si ay ku joogaanba ay weli ku dhaqan yihiin. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii 12aad waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, sida laga garan karo sheekooyinka naga soo gaaray ee qaarkood aan barnaamijyadan idinku maqashiiyey, wuxuu Wiilwaal ahaa geesi dagaalyahan ah, haddana keligii taliyuu ahaa. Wuxuu ahaa daafaca iyo daryeelka danaha bulshadiisa nin hurdada iyo harsigaba u seega. Haddana wuxuu ahaa isla bulshadaas nin gacan bira ku maamula Marar badanna cayaayir ku laaya. Nin aad looga cabsado ayuu ahaa. Sidaasoo ay ahaydna waxaa dadkii uu u talin jiray ka soo dhex baxay rag isku taagay, rag uu sina uga ilheli waayey, gadaalkiina iyagu hah iyo huhba kaga yeersiiyey. Waxaa raggaas ka mid ahaa, marahaygana ugu yaabadnaa, nin la odhan jiray Cigaal Iley oo af iyo adinba garaadka in badan ugu babac dhigay. Sidiisa ayuu gabyaa ahaa, oo sidiisa ayuu dagaalyahan ahaa, oo sidiisa ayuu dadka uga digtoonaa, goor walbana isaga ilaalin jiray. Waxay labadu ahaayeen xigaalo dhow, ismase indha buuxin jirin. Wuxuu Cigaal weligiiba ka hawoon jiray sida dadka kale inuu garaadka uga baqo. Nin la loolama waxbana aanu ogayn ayuu ahaa. Sidaas awgeedna in badan ayuu garaadku isku dayey inuu dabinna u mareego, marnabase waa ugu soo dhici waaye. Ma yarayn inta jeer oo uu u soo diray dhallinyaro goor habeena gaadmo ku soo disha. Hase ahaatee waxay ku soo noqon jireen iyagii oo uu Cigaal qaarna laayey, qaar kalena uu dhaawacayoo wax jaban iyo wax jiisa uu ka dhigay. Waagii dambe Wiilwaal oo garan la si alla si uu Cigaal uga ilhelo ayaa goor ay habeenbarkii tahay waxay sheeka dhex martay dumarkii u dhaxay middood. Jeer dambe oo ay kala seexan lahaayeen ayuu ugu faanay geyiga ballaarka badan ee ay ku dhaqan yihiin inuu isagu rag oo idil ugu xirri badan yahay, ugu xeel dheer yahay, ugu geesisan yahayoo nin u soo badheeri karaaba aanu ku noolayn. Markaas bay waa Dahabe waxay ku tidhi: "Garaadow, arrintu ma aha siday adiga kula tahay, dunida rag kalaa kula jooga." Waxay ahayd jawaab uu aad uga argagaxay, maxaa yeelay ma ahayn mid uu marnaba filaayey. Yaab iyo cabsi isku dhafan ayaa Alla u keenay. Waa kushadayoo waa kululaaday. Meel uu jirayba shaki baa si degdeg ah maankiisa ugu soo ururay. Markaas buu weylaalistii uu ku fadhiyey inta kor uga booday qoftii dumar ahayd haw ku soo yidhi, oo sidii libaax toog lala helay dusha kaga dhaca. Isaga oo si laxaw leh kolba dhan ugu seeraarinaya ayuu ku yidhi: "Sheegnaa ninka aad og tahay ee cid kula ogi aanay geyiga joogin, anigana ii babac dhigi kara. Ogowna halhaleel haddii aad iigu sheegi weydo, korkaagu kuma ooli doono oogadaada inteeda kale." Dabadeedna iyadii oo isku dayaysa farihiisa xoogga badan inay luqunteeda ka fujiso ayay tidhi: "Garaadow, ninka aan sheegayaa waa midka igu soo dhiiraday oo isaga oo og inaan adiga kuu dhaxo habeennada aad iga maqan tahay igu soo dheelmada. Waa ninka waaga ii bariya isaga oo iga raba inaan dharka isaga furo." Markaas buu sidii hore si ka daran u cadhooday. Umalkii ku soo kordhay ayuu qarsan kari waayey. Sida baarqab gorongoray oo qooqii gugu uu la tegey ayuu qowlalada abuurka keenay. Wixii ay dhegihiisu maqleen ayuu rumaysan kari waayey. Kolkaas buu inta haweenaydii sii daayey, hadalkiina u qaboojiyey, wuxuu ku yidhi: "Sharac allee, ninka sidaa igula kacay magaciisa ii sheegoo degdeg iigu sheeg." Waxay tidhi: "Anigu haatan cidnaba magac dhabi maayo, ha yeeshee waan kuu tilmaami oo si aad ku garato ayaan kuugu sheegi." Wuxuu yidhi: "Waa tahay, bal ii tilmaan." Waxay tidhi: "Waa ninka marka saa dambe geedka shirka la isugu yimaado ku lulmoon doona." Tilmaanta Dahabo Wiilwaal ma ay solin, mana garan dulucdii ay ka lahayd. Markaas buu weydiistay inay arrinta u balballaariso, taasoo ay kaga jawaabtay: "Habeen dambe marka aad reerkaaga kala jirto ayuu ninkaasu ii imaan doonaa. Aniguna intaan sheeke ku asqaysiiyo ayaan dhab u daahin doonaa. Gelin hore iyo gelin dambeba intaan haasaawiyo ayaan soo jeed ku gaarsiinayaa barqadii iyo xilliga uu raggu geedka shirka ku soo ururi doono. Ileen xalay oo dhan buu soo jeedee, ninkaasi geedka la fadhiyo ayuu ku lulmoon doonaa. Kolba madaxa ayaa laabta uga dhici doona, adiguna sidaas baad ku garan doontaa." Habeenkaas gelinkiisii dambe Garaad Wiilwaal ma uu ladinoo il iyo baal isma uu saarin.
Dhinac wuxuu ka seexan kari waayey ninka sidaa u dhiiran oo carrada uu ka taliya kula dhaqan, isaguna aanu weli garan karin. Dhinaca kalena wuxuu ka fakarayay garashada dheer ee afadiisa iyo xujada ay hor dhigtay ee laga rabo saa dambe markay noqoto inuu furfuro. Isaga oo labadaa arrimood jiifkii la qabanla ayuu waagii u baryey. Kolkaas buu odayadii reeraha wuxuu ugu dhawaaqay shir berri lagu kulmi doono oo aan cidina ka maqnaan karin. Isla maalintaas gelinkeedii dambe ayay Dahabana waxay fariin u dirtay Cigaal Iley si uu cawadaas ugu yimaado, iyaduna ay u haasaawiso. Waa sidii uu rabay. Cigaal oo aad u faraxsan ayaa fiidkii horeba isa soo dhigay. Meeshii ay ku ballamisay intuu sii fadhiistay ayuu ku sugay, iyaduna markii uu reerku xoolihii maalay ayay ugu timid. Waxay ku bilowday sheekooyin hor leh iyo haasaawo ka macaan kii uu awal hore uga bartay. Rag oo idil inay isaga ugu jeceshahay ayay laabta ugu riday. Waxay ugu bishaaraysay si ay yeeshaba inay aakhirka isaga xilihiisa ku dambayn doonto. Isna intuu hadalkeedii u beerraqay ayuu wada rumaystay. Bogga iyo beerkaba wuu ka qaboobay. Erey walba oo ay ku tiriba dhagaha ayuu u raariciyey. Markaas buu maanka iyo maskaxdaba ku hubsaday. Riyadaa quruxda badan ayuu fiidkii hore ilaa aroortii ku jiray. Markii ay qorraxdii bari ka soo iftiintayna waxay ku ambabixisay erayo macaan badan, isaga oo weli la jooggeeda sii raba. Iyada oo ilka cadcad iyo cirid madow badan ugu qoslaysa ayay sagootisay. Wax yar kadibna geedkii shirka ayuu isa sii taagay, isaga oo dhanna ka faraxsan dhanna ka daalanoo halaaqoonaya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo waxa geedka shirka ka dhici doona ee Wiilwaal iyo Cigaal Iley ku dhex mari doona hadduu Eebba idmo. Waana qaybtii 13aad waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, goor habeenbara waatuu Wiilwaal afadiisii Dahabo ugu faanay rag oo idil inuu isagu ugu xirri badan yahay uguna geesisan yahay. Taana intay ku diiday waatay ku tiri, "Garaadow, dunida rag baa kula jooga," iyada oo maanka ku haysa Cigaal Iley oo ka mid ahaa raggii tirada yaraa ee ninkeeda isku taagi jiray. Weedha Dahabo intuu aad uga umlay waatuu ka tegday ujeeddadeeda inay u faahfaahiso. Dabadeedna iyada oo aan cidna magac dhabin waatay ku tidhi, "Waxaan u jeedaa ninka og inaan adiga kuu dhaxo ee haddana isoo hawaystay." Markaana waatuu weydiistay inay u sheegto siduu ninkaa isaga ah ku garan karo. Waatay dabeed ku tidhi, "Waa ninka habeen dambe igu soo dheelman doona sidaan u haasaawinayo ilaa hiirta waa beri, waa ninka aan soo jeedin doono. Saa dambe geedka shirka markii la isugu tago waa ninka ku lulmoon doona. Ninku waa ninkaase, adigu garaadow ragga kale sidaa kaga aqoonso." Siday caadadu ahayd, geedka markii lagu soo dhammaaday ayuu Wiilwaal hadalkii u hormaray. Wuxuu wax ka yidhi arrimo ku saabsan daaqa iyo degaanka tolka iyo dadyowgii ay deriska ahaayeen, wixii qaan ahaa oo kaga maqnaa amaba iyaga lagu sheeganayay. Waa nin wax u dan lehe hadalka wuu dheeraynayaa si uu shirka u daaliyo. Intii uu dabeebanayey oo dhanna raggii goobta fadhiyey ayuu mid mid isha ula raacayaa bal inuu arko kii ay Dahaba u tilmaantay. Barqaharaac markay ahayd ayuu indhaha ku joojiyey Cigaal Iley oo gamaanyoonaya. Qoorta ayuu laalaadinayaa, garkuna galowda korkeeda ayuu ku qotamaa. Marba hoos ayay luqunta uga dhacaysaa, haddana intuu isgarto ayuu soo ceshanayaa. Indhaha ayuu kolba isku qabanayaa, haddana intuu marmarto ayuu kala furayaa. Wiilwaal oo tilmaantii afadiisa wax ka arkay ayay markaa wax u iftiimeen. Cara ayuu ismadax maray. Markaas buu si degdega Cigaal isu dultaagay. Warankii uu midigta ku haystay intuu dushiisa ku gelgelay ayuu ku tuuray su'aal aan xujo ka marnayn, isla markaasna sarbeeban. Wuxuu ku yidhi, "Cigaalow, halku xamay?" Isna intuu ujeeddadii gartay ayuu kaga jawaabay, "Ima xamane, waa hamiyey Garaad Xirsow." Markaas buu Wiilwaalna ku yidhi, "Cigaalow, maxaad ku hamiday? Naase dameeraad ma horaaddaah mase waa dambeedo?" Cigaal oo inuu lulmooday dafiraaya ayaa dulucdii hamigiisa sidaa ku sheegay. Dhammaan.
Intii geedka joogtay ayaa la amankaagtay dabuubihii labada nin dhex maray iyo sidii fududeed ee uu Cigaal isku xujo furay. Waxaa la garan waayey naasa dameeraad horaaddo ama dambeeddo mid lagu tilmaamo. Markaas ayuu garaadkii qudhiisuna inta iska aamusay halkiisii ka sii watay wararkii uu shirka u jeedinayey, isaga oo weli raggii goobta fadhiyey isha ku wada haya. Wuxuu jeedaalinayaa Cigaal mooye bal nin kale oo geedka ku lulmooda, dabadeedna uu ruuxa weysiiyo. Taasise ma dhicinoo ninna dabinkii uu dhigtay uguma soo dhicin. Maxaa yeelay wuxuu is adkeeyaba Cigaal baa mar kale si muuqata luquntii u laalaadiyey. Markaas ayuu Wiilwaalna hadalkii inta hakiyey warankii kula boodayoo inta dushiisa ku gilgilay ku yidhi: "Halku xamay, Cigaalow?" Cigaalna sidiisii intuu ku jawaabay ayuu yidhi: "Ima xamana, waa hamiyey, garaadow." "War bal sheeg, shirkana maqashii wixii aad ku hamiday, haddii kale." Intii aanu garaadku weedhiiba dhammaystirin ayuu Cigaalna ka horgeeyey su'aal uu ku sheegay inay tahay wixii uu ku hamiyaayey, taasoo ahayd: addimo goroyo majeenyaa mase waa lugo? Dabadeedna garaadkii kolay ku tahay raggii oo idil ayaa sidii markii hore yaab la kala jeestay. Waxay la ashqaraareen siduu mar labaad Cigaal isku xujo furay iyo weliba dhumucda su'aashii uu iyaga soo dhex dhigay. Runtii su'aal meesha ku jirta ayay ahayd, ha yeeshee ma ahayn tuu weligeed maankooda ku soo dhacday. Waxay ahayd intii cabbaarah su'aal ay baadigoobka jawaabteeda ku raageen. Nin walibana wuxuu isku dayey kii garabkiisa fadhiyey inuu ka tagdo bal addimo goroyo waxa lagu sheegi karo. Waa garabgaab ay xoolihiina soo hoyaad yihiin. Godkii galbeed ee ay ku qarsoomi jirtay ayay qorraxdii ku sii durkaysaa. Lo'dii oo insaarixiihina waxay tiigsanaysaa golayaashii la fadhiisan jiray iyo halkii ay weylaheeda ku ogeyd. Ha yeeshee garaad Wiilwaal weli waa taagan yahayoo isaga oo hubkiisii u dhan yahay ayuu dabeebanayaa. Guurtiidii tolka iyo raggii u dagaalami jiray ayuu la hadlayaa, isaga oo warka dheeraynaya oo si kabadbadis ah u faahfaahinaya. Ninkii oday ahaa isaga daa warkiise, kii dhallinyaro ahaa ayaa daal u dhimanayo oo jeclaan lahaa maruun inuu garaadku shirka soo gebagabeeyo. Iyagu waa moog yihiin, isaguse wuxuu weli jeedaalinayaa Cigaal mooye bal cid kale oo meesha ku lulmoota, dabadeedna uu ruuxa weysiiyo. Waxaa la bilaabay in si hoose la isu weydiiyo: war hadal la is yidhaahdaa maba harine, muxuu garaadku meesha inoogu hayaa? Sidaanse ma ahaan jirine, maxaa maanta ku soo kordhay? Waxay ahaayeen su'aale ay dhexdooda iska weydiin karayeen, isagase aan cidina kula dhici karin. Wuxuu iska dabeebtaba mar saddexaad ayuu indhaha ku joojiyey Cigaal oo inta madaxii kor u hayn waayey kolba laabta ka soo ceshanaya, iyada oo dhammaan raggii kalena ay qun u fadhiyaan oo daal foolkooda ka muuqda ha joogtee aan mid lolmoonayaa ku jirin. Markaas buu dhab u cadhooday. Umal daraaddii ayuu dhulkii cagaha ku hayn kari waayey. Ilkaha ayuu isku lisayaa. Wuxuu u hamuuman yahay dhiigga ninka gurigiisa iyo afadiisa ku soo dhiiraday. Waxbaa kuu bidhaamay intuu is yidhi ayuu mar kale bowdda ku dul joogsaday Cigaal iyo halkii uu shirka ka fadhiyey. Isaga oo kaalkii dushiisa ku gilgilaya ayuu kaga naxsaday erayadii uu hadda ka hor labada jeer weydiin jiray ee ahaa: "Halku xamay, Cigaalow?" Cigaalna tabtii uu u jawaabi jiray intuu u jawaabay ayuu yidhi: "Ima xamana, waa hamiyey, garaad Xirsow." Wiilwaal oo ay la tahay mooggaan inuu Cigaal dabankii ugu soo dhacay ayaa dabadeed ku guulguulay: "War bal sheeg, shirkana maqashii waxa aad ku hamiday, haddii kale galabta hooyadaa way kaa gablami." Markaas buu Cigaalna isaga oo deggan wuxuu ku jawaabay: "Garaadow, waxaan ku hamiyey naasa hablood ma jiir baa mase waa caddiin?" Raggii shirka fadhiyey ayaa haddana cabbaar ku hogmay su'aashii uu soo hordhigay. Nin waliba wixii ay la ahayd ayuu goobtii ka yidhi. Ha yeeshee ugu dambaystii way isku raaci kari waayeen naasaha haweenku baruur iyo jiir midka lagu sheegi karo. Markuu heli kari waayey marmarsiyo uu Cigaal inay ku xujeeyo ayuu Wiilwaal shirkii soo gebagabeeyey. Dabadeedna nin waliba reerkiisii ayuu u dheelmaday, iyada oo lagu wada howlan yahay helista jawaabaha su'aalihii Cigaal soo jeediyey. Fii dambe maray tahayoo xoolihii ay xeryaha ku xasileen ayay Wiilwaal iyo afadiisii isku keliyaysteen. Wuxuu uga warramay shirkii iyo sidii ay wax uga dhaceen. Wuxuu ku yidhi: "Raggii shirka joogay nin keliya ayaa saddex jeer iila ekaaday wax lulmoonayo oo hurda hayso. Ha yeeshee kolkii aan weydiiyey sababta uu saddexda jeerba la lulmooday ayuu ku andacooday wixii uu la fooraray inaanay lulmo ahayne uu ku hamiyaayey arrimo wareeriyey oo uu jawaab u waayey.
Saddexdii jeerba wuxuu soo bandhigay su'aalo lala yaabayoo jawaabtooda shirkii oo idili uu garan waayey, isagiina loogu garaabay. Sidaa darteed aniguna waan iska daayey kolkii aanu waayey marmarsiiyo aan ku xujeeyo. Kolka sharaca leeha iga qarinne, ninka magaciisa ii sheeg. Dahabo ayaa markaa ku tiri, iska seexa garaadow, shirka dambe ee raggu isugu imaan doono ayaa waxaa ninkaa kuugu yeedhi astaan aadan marnaba ku garan waayi doonin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa aynoo jooga waa inoo toddobaadka soo aadan iyo waayihii iyo sheekooyinkii Wiilwaal qaybtii ugu dambaysay hadduu eebba idmo. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii 14aad waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, intiina barnaamijyadan ku taxanay sidaad horeba u ogaateen, Cigaal Iley wuxuu ahaa nin dhiiranoo Wiilwaal far dheeraatay ku noqday. Wax kale iska daayay, gurigiisa ayuu u daba maray. Sidaa darteed buu garaadku in badan ku dadaalay inuu u helo marmarsiiyo uu ku dilo. Marnabase taasi uma suuro gelin, waxaana u dambaysay xeeshii ay afadiisu maamisay. Waa halku xamay sheekadii la baxday ee geedka shir ka dhacday, Cigaalna uu ku degmi waayey. Wiilwaal oo ay ka go'an tahay inuu dilo ninka Dahabo soo damaaciyey ayaa iyadii ka duraantay inay magaciisa u sheegto. Markaas bay ku tidhi, cidna magac dhabi maayee, tilmaam baan ku siin. Habeen dambe intaan u yeedho markuu ii yimaado ayaa ninka go'iisa sare tafta ka goynayaa. Adiguna markaad geedka isugu timaadaan waxaad isu fiirisaa go'iisa iyo go'yaasha ragga kale. Ninka isoo haweystay waa midka uu go'iisu taf go'naan doono. Hawraarsan ayuu yidhi. Habeenkaana sidaas bay ku kala seexdeen. Maantii lagu ballamay ayaa la isugu yimi geedkii lagu shiri jiray. Siduu tashigu ahaana xalay gelinkii hore oo dhan wuxuu Cigaal la joogay Dahabo oo uu qalbigu u ruxanayay. Cawaysin dambe ayuu ka dheelmaday isaga oo faraxsan, si aan ogayn go'a uu huwan yahay inuu taf go'an yahayoo mandiil ay nabasta soo gashatay ay Dahabo kaf kaga siisay. Had iyo jeer Cigaal Ilay geedka shirka wuu ku soo hormari jiray. Maalintaasna iyada oo rag yari fadhiyo ayuu soo gaaray. Go'iisii intuu doonyooday ayuu nin ay shaxwadaag ahaayeen jaro la dhigtay. Cabbaar kadibna intay shaxdii iska joojiyeen ayay ku biireen raggii kale oo marna kaftamaya marna iswaraysanaya. Waxay kaftanka iyo iswaraysigaba ku sugi jireen garaadka oo ay u badnayd goor uu raggu jectaday inuu geedka yimaado. Cigaal oo dhagaha u raaricinaya gabyaatix uu dhowaan tirshay ragga ku maaweelinaya ayaa gondihiisa eegay. Suu wuxuu arkay go'ii uu doonyeysnaa qaybtiisa hoose oo cad idili uu ka maqan yahay. Markaas buu inta yaabay hoos isu weydiiyey, talow go'ow waaba cusbaaye, yaa tafta gooyey? Dareen baa galay. Weli wuxuu xusuusan yahay shirkii hore siduu ugu sigtay. Wuxuu u qaatay kanina inuu yahay shirqoo la rabo in dilkiisa loogu marmarsoodo. Sow inuu haddaba si deg deg ah maanka uga shaqaysiiyaa lama gudboonaan. Markaas buu sidii isaga oo la faqaaya raggii geedka fadhiyey midba mar soo dhinac fadhiistay. Go'ii uu nin waliba huwanaa ayuu taftiisa cad ka gooyey si go'yaasha la qabo oo idili ay isku mid u noqdaan, kiisa keliyihiina aanu u tafgo'naan. Goortaas goor aan ka fogayn ayuu Wiilwaalna madashii soo gaaray. Halkii geedka ugu hooska badnayd ayuu salka dhigay. Markiibana wuxuu bilaabay hadal hadoofaho uu ku qarinayo dantii dhabta ahayd ee uu shirkaba u wacay. Wax yar kadibna intuu hadalkiisi kadiisa u hakiyey ayuu seeftiisii galka kala soo baxay. Tii oo gacantiisa midig ka walac leh ayuu la dul tegay Cigaal kuna yidhi, muxuu Cigaalow go'aagu la taf go'an yahay? Kiina isaga oo aan jawaabin ayuu fiiriyey qaybta hoose ee go'iisa. Wuxuu iska dhigayaa wuxuu garaadku sheegayo nin aan markaas ka hor warba u haynin. Haddana raggii shirka fadhiyey intuu isha wada mariyey ayuu Wiilwaal kor u eegayoo ugu jawaabay, garaadow waa runtaayoo go'ayga cad waa ka maqan yahay. Maxaase aniga igu goonni ah haddiiba inta badan ragga meesha fadhiya ay go'yaashoodu wada taf go'an yihiin? Mar qura ayuu nin waliba go'iisii hoos u eegay, mase cad dhan baa ka maqan. Yaab baa lala kala jeestay. Garaadkiina amankaag buu la madax wareeray. Maalintaasna Cigaal xujo waa loo waayey. Xirribtiisii weynayd ayaa badbaadisay, ha yeeshee Wiilwaal weli ma samrin.
Goor aan la filayn ayuu Wiilwaal shirkii soo gebagabeeyey, isagoo guddoomiyey Cigaal mooye ragga kale inuu geedka ku kala dareero. Sababta sidaa degdega uu shirka ugu soo gebagabeeyey waa la garan waayey, waxaase ka daraydoo nin sheega la waayey sababta uu Cigaal keliya ula haray. Inkastoo aan cidina la ogeyn, haddana waxaa ka go'nayd inta aan qorraxdu dhicin inuu Cigaal ka faraxasho, sidaasna uu ku eedsiiyo dhiiridii uu afadiisa ku hawaystay. Waxaa geedkii isugu soo haray Wiilwaal, Cigaal iyo labadoodii sange oo meel u muuqata ugu shakaallaa. Dabadeedna Wiilwaal oo maagan inuu ku asadihiyo sabab ka duwan tii uu ula haray ayaa Cigaal ku yidhi: in dhoweyd si gaar ah uma aynu kulmin, sidaa darteed baan waxaan gartay ilaa qorrax dhaca in aynu iska sheekaysanno, innaga oo manjamarayn iyo taxtaxaash banka Jigjiga ugu dhex saqaafayna. Weedhaas iyada ah Cigaal umuu riyaaqin, wuu dareensaday, wuxuuse goostay inaanu taladiisa diidin, isla markaana uu aad isaga ilaaliyo. Ha la yeelo garaad, ayuu ugu jawaabay isaga oo weliba u ilka caddaynaya. Waa kuwaa haddaba iyagii oo bartamaha banka dhex saqaafaya, labadoodii baxdowna ku jooga. Mid waliba qalabkiisii dagaalka ayuu ku raran yahay. Danta garaadku waa Cigaal inuu gaadmo ku aa'o, inuu haad ka helo oo markuu isdhigto uu labada waran isu dhaafiyo. Waa kuwaa isgarab wada labadoodii farasoo si qabow ula kadlaynaya. Wiilwaal baa sheekaynaya oo hadba iska keenaya qosol aan bushimaha dhaafsiisnayn. Cigaalna isaga oo ka digtoon ayuu ka wargurayaa, ilqooreedda ayuu ka eegayaa. Wuxuu og yahay ilmilicsana Allaha ka dhigay hadduu ishalmaamo inuu halhaleel kurka kaga jari karo. Gacanqaad kasta oo xaggiisa laga fili karo ayuu si dhiifoon ugu tooghayaa. Haddii ay cabbaar sidaa ku wada socdeen, wax ilbaad ahna uu Cigaal ka waayey, ayuu Wiilwaal ku tashaday inuu xeesha beddelo. Faraskii uu ku joogay ayuu ka degey, markaas buu Cigaalna kiisii ka degey. Dabadeedna iyaga oo labadii neef taxaabanaya, qorraxdiina ay sii galbanayso, ayaa waxaa Wiilwaal u muuqday haad gorgor iyo dafo miirana oo meel dhulka iyo daruuraha dhexdooda ah ee haabaysa, kolbana dhinac u dilaamaysa. Mar keliya ayaa waxaa ku soo dhacday inuu haaddaas Cigaal ku jeediyo, markuu kor u eegana uu luqunta ka rido. Kolkaas buu inta socodkii faraska iyo kiisiiba hakiyey wuxuu ku yidhi: Cigaalow, bal maleeyo, maxay haaddaasi ku dhacaysaa? Cigaalna ileen waa nin dhab u digtoone, markiiba wuxuu gartay dulucda su'aashii Wiilwaal. Isaga oo aan kor iyo hoos midna eegayn, indhihiisuna ay gacmaha garaadka dul joogaan, ayuu ugu jawaabay: marba labadeenna kii eega ayay ku dhacaysaa. Wiilwaal baa kolkaa candhuuf dib u liqay. Waxay ahayd maantii uu naftiisa u qirtay xirrib iyo xeel, af iyo adin, sir iyo saaq, sina inuu Cigaal Iley kaga saayir calayn waayey. Markaas buu go'aansaday inuu la nabdo. Dabadeedna wixii hub ahaa ee uu sitay intuu dhulka ku daadiyey ayuu gacan salaameed u soo taagay, isaga oo ku leh: ina adeerow, galabta laga bilaabo colaadaadu iguma jirtee, tayduna ha kaa baxdo. Marka hore ooryahayga iyo guryahayga ii daa, mugga xigana garaadka aan ahay sida dadka kale iigu maamuusoo shirka bartira ha igula akeekamin, hana isku kaytaagin. Cigaal bay kolkaa neef kululay ka soo kuday. Inkastoo dhiiladii uu qabay ay laabtiisa weli wax kaga harsan yihiin, haddana hadalkii uu maqlay wuu u bogay. Markaas buu ugu jawaabay: waa tahay garaad, taladaada ayay ku dhan tahay, loona noqon maayo. Waa hawraarsan iyo guddoon. Galabtaasna iyada oo nina aanu midka kale ka irdhaysnayn ayay reerahoodii u kala carraabeen. Waa dambe oo uu gaboobay ayuu garaadku sheekeeyey. Wuxuu ku dheeraaday hoog iyo ba wixii uu rag ku falay. Wuxuu ku xijiyey wixii isagana ay rag kale ku markadeen iyo tabihii ay uga saayid caleeyeen. Si gaara wuxuu u xusay arrintii isaga iyo Cigaal Iley dhex martay ee ay waagii dambe ka heshiiyeen. Kolkaas buu sheekadii wuxuu ku soo idleeyey: rag hooyadiisna waan u hayayoo walaalow wax uu ku dhaamo waan waayey. Taasoo noqotay hawraar ay Soomaalidu ku mahmaado, gaar ahaan markii la isla helo tan eebba mooye awood kasta oo kaleba inay soo hodin leedahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo.